Magaalada Muqdisho, sida aad maqlayseen, maadaama wadanka warkun waqtigu ugu yaryahay, waa soo gaagaabinaynaa. Waa dhow yahay. Waa soo gaagaabinaynaa warka sidii haddana su-aalaha loogu gudbiyo. In su-aaluhu badan yihiina laga yaabaa, taasaana maaragtay ida lafteedu quman in la su-aal weydaarsado, wax laga wada hadlo wixii maaragtay dadku ay qabaan. Magaalada Muqdisho aad maqasheen, waxaa ka dhaca dagaal 17-kii bishii 11aad oo sanadka keli bilowday, welina sida aada maqasheen aada u socda. Anigu waxaan rabaa inaan idinkaga sheego dagaalkaas wixii uu ahay, waxa ujeedadiisu ay tahay iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ah uu geystay inta laga gaari karo. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay USC dhexdeeda, dadki USC sheeganayo, macnaha USC ahaay dhexdoodu ka dhacay. Waddanka dhinacyadiisa kale waa ka jiraan dagaallo yaryar, laakiin dhibaatada hadda Xamar ka jirto oo kale ma dhama dhibkiisu, laakiin dhib iyo dhaqaale la-aan iyo xumaan iyo abaar iyo lafteedu jirto inta waa ka jiraan guud ahaan. Dagaalka kan wuxuu ka bilowday USC dhexdeeda, wuxuuna ahay dagaal marka la fiiriyo dhowr macno u qaybsamayo. Wuxuu ahaa dagaal buteero lagu doonayo, macnaha ninka soo qaada dagaalka uu ku doonayo inuu waddanka ku qabsado xoog. Dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo la dhisay oo Jabuuti lagu soo saxeexay oo lixdii urur oo jirtay markii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre dalka ka talinaya jirtay oo ka soo horjeeday, iyaga dadaalkoodu wax kasta ha la ekaadee, laakiin markaa u qoraa inay ka soo horjeedaan rajiimka jiray, heshiiskii ay ku gaareen Jabuuti nidaam ka soo horjeeda ayuu keenay ninka la yidhaaho Jenaraal Caydiid. Nidaamkii marka uu keenay, dowladda ku-meel gaarka aheedna way diido. Waxay yidhi Soomaaliya oo dhan ayaa nagu ogeed meesha, heshiis baan ku nimid. USC dhexdeeda keligeed iyadu macnaha dowladdu mana ridi karto mana saari karto. Waa haddii macnaha waxaa la ridaa dadkii horti soo saxeexay oo marka horeba aan laga maarmin, waa inay isu yimaadaan oy markaa iyagu seexaan dowladda iska ridaan. Caadiyanna ay u eg tahay inay dhammaatay anaa ay wixii la dhihi jiray, dadka wixii ay rabaan ayaa joogayaan, waxaa dadku rabin lama joogayaan. Dagaalka saasuu ku bilowday, ilaa haddeer dagaalka saasuu ku socda. Maxay tahay marka ujeeddada runtaa oo dagaalka dambaysa? Maxaa dowladda kumeel gaarka iyo factionkan USC kamida maxay isku haayaan? Waay waxaa laga yaabaa ninka jooga Washington ama South North America jooga inuusan fahmi karin ama uusan weliba aada u fahmin. Sababta waxaa waaya meesha waa fog tahay, informationkan waxaa suurooda inuusan si saxa usoo gaarin meesha. Marka dowladda kumeel gaarka iyo qolada la diriraysa, qolada USC oo tiirinaysa macnaha ama daafacaysa go-aankii lagu soo gaaray ninka la yidhaha meesha la yidhaha Jabuuti, maxay u kala taagan yihiin, u dirirayaanaa la rabaa in la isweydiiyo. Taa marka la helo waxaa la ogaanayaa gar daran. Ummaddu waxay gaaraya inay maskaxdeeda marka qaalinimo samayso oo ay xukun gaarto. Dowladda kumeel gaarkaa waxa hadafkeedu uu yahay ama waktigii la siiyey waa ogtihiin, 2 sano wa labadii sano 8 bilood waa tageen. Waddankana waxay in dastuur loo sameeyo, tirakoob loo sameeyo, registration loo sameeyo, labadaas sanana la hirgeliyo regional autonomy ama isu taliskii goboleed gobollada oo lagu seexa Jabuuti. Haddii aad haysiin heshiiska Jabuuti waad ku arki kartaa. Intaasoo howla oo waxa kale ay ninka la yidhaha kasii hooseeyaan oo administrationka maalin arka soconaa ay gaar ka yihiin ayaa laga rabay dowladdu inay soo dhamaystirto. Kabacdina general election oo xisbiyaal badana loo istaago, nin allaale ama dumar, qof ruuxi dumar oo ku guulaysta inay Soomaali hagaamiso, inay ku hagaamiso sidaas doorashada ah oo nadiifka oon qoray ahayn iyo xog.
Ninka ka soo horjeeda dowladda kumeel gaarkaa waa diiday. USC la jirta dowladda kumeel gaarkaa sharcigaa tiirinaysana waa diiday iyaduna inay wixii uu sheegayey ay hirgalaan. Dagaalka horta saasaa laysaga soo horjeedaa. Dagaalkii khasaarooyin badan oo aan yarayn ayuu dalka u keenay. Soomaali dalka waa ka maqantii ogti 21 sano, 30-kii sano hadda tagtoo Soomaali xor ahayd, Xamar uunbaa la dhisaya. Ninkii shilin heli kara ha soo xada, hase soo xoogiya, Xamar uu ka dhisanaya gurigiisa. Ummadda guryahoodu waa ka qaxeen, waa iska tageen. Wax Kenya galay, wax Jabuuti galay, wax galay ninka meelo kale oo iska karfaliin maaragtay, wax geeda hoostood ku nool. Marka dowladda kumeel gaarka ah waxay qabtay markii Jabuuti lagu seexay heshiiskii, wax kasta ha dhacaano, in dadku guryahooda ay ku soo naqdaan oo nin walba macnaha Soomaali ma qarsana, qabiilay isu haysatay. Qabiilka dadna waxay u rumaysnaayeen inay maamul ay tahay, gobolna waxay u rumaysnaayeen inay aargoosi tahay oo laba nimoo iyaga ee ka dhaxaysa ay kala aargoosanayaan ama qabiil ama section yar. Dowladdu dakareetay soo saartay leedahay ninkii guri islaameed ku jira ha ka baxo, ninkii beer islaameed ku jira ha ka baxo, ninkii ku jira meel kale oo nin ruux shaksiya uu lahay ha ka baxo. Tii iyada ahayd waxaa la yidhi waa loo jeedaa ninka guri islaameed ku jira ha ka baxa. Waxaa loo leeyahay dadkii USC u soo dhintay oo soo dagaalamay oo magaalada qabsadaa loogu dambeeyey. Waa u jeedin dowladda kumeel gaarka waxa ay samaynayso inaysan dad fiican ahayn. War hadde maxaa dad fiicana? Guri islaameedaad ku jirtaa ha ka bax, baabuur islaameed haddaad haysato ninkii hadduu yaqaanu beri kuu qabsado waa lagaa qaadaa, haddii kale intaanu ciqaab ay leedahay. Horta dagaalka meesha ka socdaahu dad yar oo baawardoon iyo in yar in badan oo bililiqa darteed ugu jirta dagaalka waay. Marka aad runta aad rabtiin, annaga qoladeenna USC da oo dhinaca kale ka dagaalamaysa, guri kalena guri dableeyana kuma jirno, beerni leeyana ma degan. Kuweeni hore oo hadday yaryaraa hadday waaweynaan kuwii aan ku jirnaa. Dad waxaa yimid guuraaya oo guri islaameed. Marka runta la sheego waay, markii annaga kulligeen Soomaaliya anaa runta sheego. Ciqaabtii markay soo baxda waxaa loo arkay dowladda kumeel gaarka inay cadow tahay oo ay tahay cadow USC oo aysan la socon hadafkii USC. Annaga USC dadkii wax ka aas-aasay ama ka hor siyaasadda mucaarada ku jira anugu ka mid ah. USC meelay ku ballantoo dadka hala dhaca ay ku jirno ma joogna, meel lagu qorna ma arag. Waxaan ogaayay aniga in maamul laysku haysto, waxa laysku haystaa ay maamul yihiin oo Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii la shaqaynayo Soomaalida ahay iyo waxa laysku haysta inay maamul ahaayeen. Laakiin in guri la dhaco, in ninka beere la xoogo, in wax yani dabamaryada aniga meel lagu seexaado meel looga heshiiyo ma ogin. Marka midaasi marka ay timid dagaalku halkaas ayuu ka kacay asagoo dadka la dagaal gelina. Waxaan u malaynaa inaad gara doontiin dadka la dagaal gelina lagu gelinaya guriga aad ku jirto maadaa le maya, gal dagaal. Baabuurka aad wadata maadaa le maya, gal dagaal. Macnaha ninka gelinaana ou rabo asagu qasadka uga dambeeya uu yahay in uu ku gaaro macnaha wixii uu socda. Laakiin dadka siyaasadda waxaa la yidhaha waxay rabaan dadka aa loo sheegaa, laakiin waxa realityga dadka looma sheego. Falsafad ka haysaa jirta. Wuxuu ku gelinaa asaga inay gurigiisa iyo baabuurkiisa isagoo ku haysto magaalada joogo uu dagaalka galo. Asagana wuxuu rabaa marka gruubka dadkaa hor jooga oo inay ku gaaraan xukunka siday u socdeen oo saas ku afgembiyaan dowladda. Dowladdii markii uu ku dhawaaqay Caydiid uu ku dhawaaqay waa la afgembiyey. Sida aad maqasheen waxaa la dhisay guddiyaal oo dhisay asaga oo weli waa dowladdii. Guddiyaashaas hal qof oo Isaaqa kuma jirin, si cadaa idinla hadla, hal qof oo Daarooda kuma jirin. Guddiyaal Hawiye ay ahayn. Kan waa wakiilka beeraha, kan waa wakiilka xoolaha, kan waa wakiilka warshadaha. Macnaha dad wax oo aanan garanayn annaga xataa siday u shaqaynayo. Saas markay dhacday warqad baa la soo saaray. Warqaddii waa wadnaa, waa ay tusay. Janabku wuxuu ku dhigay guddiga kan la dhisay oo maamulka iyo nabadgelyada oo dowladdiisa ahay in guddiga fulinta ee USC waxna ku dari karo, waxna ka dhimi karo, kalana diri karo, iyagoo raacaya. Warqadda waa haynaa, hala soo bixiyo haddaba looma soo dadku arkaa.
Iyagoo raacaya soo jeedinta guddoomiyaha raacaya, ma ahan iyagoo xataa u fiirsanaya ama waxayna, iyagoo raacaya soo jeedinta guddoomiyaha. Warqadda waa wata. Waxaan u malaynayaa haddii nin janana weli soo jeedidiisa la raaca oo baawardoon ma qabo aniga Maxamed Siyaad laftiisii wixii lagu riday inay sax ahaayeen, waa inuu iska duugan yahay isaga asiga waxyaalahaas uu ku haya meesha iyo soo jeedintiisa in la maqlo iyo wixii uu sheegay in la yidhaahdo wax ka weyn. Aniga ma qabin macnaha in qabiil Maxamed Siyaad loo riixo ee janan kale oo Hawiye ah loo soo dhaweeyo la yidhaha adiga soo jeedidaada dadka dhan u hogaansamaanay raacaya. Aniga falsafadaas iyadaa ma qabo. Ninkii qabana anigu kolleyna waa ka duwanaa ra'yigiisa. Waxaan qabaa wixii lagula dirira Maxamed Siyaad Barre inay waxaas iyo wax u eg iyo wax nuucooda ay ahaayeenayso wax weyn oo ka duwan ahayn. Marka annaga waxaan xil iska saarnay haddii janan saas ahoo baawarka oo dhib qaba uu yimi inaan hor istaagno annaga sida bal inaan Soomaalida kale nafteeda ku sameeyo oo nidhaa war Soomaaliyiin shala meesha jananaa laga wada, haddana mid kaloo oo degdegsanaa yimi muu dhiibahaynaa mase sidii kii kalaan ula fiirinaynaa? Hadday yidhaaheen ha loo dhiibto inaan annaga markaas inaan u hoggaansano, laakiin hadday yidhaaheen janan waxu dhiiba mayne demokarasiya iyo qofka in la doorto oo wood ku yimaado oo xisbiyaashu bataan oo macnaha si sharciga ay ku timaadaa la raaca haddii la yidhaah in markaas sidii lagu ballamay Jabuuti looga ballamay electionkeedii la galo. Waxaa jira dad dhahay dowladda ku-meel gaarkaa iyo Caydiid iyo gruubka la socda xoogaa inay confuse ku yihiin. Dowladda ku-meel gaarkaa mabda'eedu kaas waay, Caydiidna mabda'iisu kaas waay. Soomaali qofkii ruuxa idinkugu yar laba qofood yoomkii la hadlaa ama saddex qofood ama ka badan. Soomaali waxaa la rabaa inay inta wada hadasho ay bal meeshay raaci lahayd iyadu ay sheegato. Dowladda kumeel gaarkaa Cali Mahdi uu hor joogo waxna dad baawardoona oon anigu wasiirka arrimaha gudaha ka ahay, dad baawardoona oo aad baawar ugu ooman ma runtaa laisu sheegaa waxa maanta la sheegana beri soo sheegana baawar uma oonin annaga. Laakiin waxaan diidaynaa 19 sano, 20 sano, 15 sano, 18 sanaan exile ahayn oon dibadda ku noolay inuu joogno gobolkeenna soo jeedin ay sugaayeen oo meesha ilaahay wixii soo jeedsa adigu iska yeel. Soo jeedidaana inay ka harto dadkaan rabnaa anagu, laakiin baawar aan rabnaa ma jirto. Haddii dadku ay doortaan wax cilada oy doorasho madax bannaan wax ku doortaan, cilad loo keeni may annaga dadkaan kamid noqonayna. Haddii business la suubiyo, businesskaan wax ka suubinayna. Haddii baarlamaan loo istaago, baarlamaankan wax uga istaagayna. Haddii caadi la noqdo, caadigaan wax ka noqonayna. Laakiin nabadgelyo sharaf leh oo ruuxu helaaho waddadiisa ku maro, nina uusan dhib uusan u geysan karin oo sharciga iyo ruuxa aragtidiisa sharcigu koreeyo. Laakiin marka ruuxa aragtidiisa lagu xukumo sharciga cagta hoosteeda la geliyo, meeshaa nolol mid caadiya iyo midka ugu sarreeya laba kulligoodba inta ka dhaxayda nolol uma taalo. Dowladda kumeelgaarka mabda'eedu kaas waay. Mabda'a ninka la yidhaha Caydiid waxaa waaye bililiqo, dhac, dil iyo xoog iyo baawar la rabo in sidii Maxamed Siyaad Barre cawo madow lagu soo dhelo. Warshadihii waddanka waa la rabay. Anaa runtaa idiin sheegaya, haddii hadda ka hor guddigii Caydiid soo diray laasim waa la hadashay, waxay idiin sheegeen idinkaas warshadihii dalka yiilay waa la kuwa idiin yimid aana rareen meeshay ka gadeenna waa log. Haddaan rabnaa inaan ama aan u qornay ama meel kasta aan u qornay international police inay soo qabtaan oo warshadahaas meesha laga galay iyo kulligood educational in la soo qabto oo la raadiyo. Hal warshad ama mishiin dhaqaaqoo meel ku rakiban oo maanta dalka idinkaga dambeeyaa ma jirto. Soo bixi mayso garabka USC da oo shirki Jabuuti iyo go'aanadiisa ictiraafsan bool kama qabaan. Xamar waa taqaaniin ex control tartiibo maraahan ogaa. Ilaa godkaas waa la soo qoray, wallaahi bilaahi tallahi inaan kelmad been aanan sheegin. Waa la soo faagay kabalkaas iyadoo la leeyahay fiilooyin maarahaa ku jira. Waa la soo qoray. Anigu isbartiibo cadceedeeda qorax ku dhaca sidoo soo maraha igu dambaysa. Warshad ma jirto, wax Jira ma jiraan, wax yaala male, waxaad ugu tegaysiin oo idinka dambeeyaan ma jiro. Waxaa la hay jiray warshadda caanaha ayaa u dambeeyey iyo midda taraqa iyo kabriga taraqa iyo sagaarka waa la iibiyey Mozambique iyo waxaa laga keenay. Wax idin yaal oo aad ka sugaysiin kow ka soo bilow jidkii meeshii shamiidkii la mariyo oo waayarka la geliyey, saasaa loo soo qaada. Xataa waayarkaa dad keentay inaad ka geliso, haddana aad mar dambe dhisto qaado. Dadka saas yeelaya ama ra'yigaas qaba laysu qari maayo, sir ma ahan, mas-uul kama naqan karaan waddanka. Wax ay qora ku qaataan maahan, qof yeelayna ma jirto oo siyaasi yeelaya. Ninkaan ogeyn ha ogaado warkaygu. Ninkou la xun yahay hala xumaado, ninkou la fiican yahay hala xumaado. Kuwa noocaasa waxay qora ku qaataan yihiin. Hadday qora wax ku waayaan, Soomaali rabtaa uma jirto. Qoragana waa laysku hortaagan yahay. Waa nimid markaan taa waxay ka gudbo berkesa, wakti waa nagu yaryahay. Xabad joojisaan ku seexnay New York, headquarterka United Nations. Xabad joojis wax ka hirgalay ma jiraan. Xalayaa iigu dambaysay aniga oo qabaarka ugu dambeeya ka helay dalka, dagaalkii sidiisa u socda. Xabad joojis wax ka jiro ma jiraan. Reerka jebinaayana Americana waa ogtahay, United Nationkana waa ogtahay, caalamka dhanna waa ogyahay. Wax maaragtay ku naqnaqashadeedu waxa macnaha oo ay leedahay male. Laakiin ninkii hadda uun xabad jooji laga waayo, wixii uu ka helo ka yahay nasiibkiisu qabaa. Adigana hadduu hadda wax khayra ka helaya, waa un xabad wixii wax wanaagsan maaha. Guud ahaan markii aad fiirisid dalkii, baahi iyo abaar iyo waxaasaa ka jira. Dagaalkaasuna Xamar ugu daran yahay, inta kale waa roon yihiin. Soomaali waxaa la rabaa marka inay ra'yigaa asaga ah intaad idinku North America qolina joogta aada gaarsiin dadka maskaxdiisii yahayatiin, dadka wax bartaatiin idinku. Dadka Xamar ku diriraayo waxay u badan yihiin dadkii baadiye laga keenay, Galguduud iyo ninka la yidhaha Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo distriyaashaas dadka ka yimid oo qoryahana sitay, geelana la jiray, waxa isku dilaa kuwaas u badan. Dadka idinku dadka wax barto, wax gartaatiin marka oo wax garanaya waddankii inaad xil iska saartiin oo u shaqaysiin aa laydinka rabaa, oo waxyaalaha noocaasa aad hubs u doontiin, raashin u doontiin, dawo u doontiin, aad u doontiin sida xabaddu ay uga dhamaa laheed. Waxyaalo badan oo xil ahaa jira, xilkiina inaad gudatiin aa rabaa. Inaad iska sugtiin maaha. Nin gurigiina idin dhisaayo o idin wanaajinaa ma jiro. Haddana idinku wanaajina dhul aad nebi ku noolaashadiina waa aragtay, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, waa garan karta. Arrinta horta ee dagaalka Xamar ka socda bilowgiisana kaasuu ahay, haddana weli waa socdaa. Waxa uu ku socdana waa sababahaas. Waxa kiciyey oo xoogga u soo kiciyana waxay ahaayeen dakareetada dowladda soo saarta oo ninka guri islaameed ku jira iyo ninka baabuur islaameed lagu arko intaasoo inqaab, intaasoo inqaab, intaasoo inqaab uu leeyahay. Kabacdina dadaa la stimulate gareeyey oo qalbigooda la kiciyey. Waxaa la yidhi adaa lagu dan leeyahay dagaalka kan. Dad aan waxba ogeyn oo siyaasadda aan iska fiiri karin oo ku xisaabtami karin. Dagaalka sababihii keenana waa kuwaas. Idinkoo iga raalli ahaanaysiin, waqtigu waa igu yaryahay, su'aalo badanna inaad qabtiin indhihiinaba ay ka muuqato. Waxay ila tahay aniga hadalkayga intaasaan ku joojinaa, waana mahadsantiin. Haddii wax lagu dara haddaysan jirin, su'aalihii lawadaa marka haddii intaas noogu dhaafo. Asalaamu calaykum.
Aniga qof jiranaa banaanka inaan aniga su'aasha ugu horreeya ku weydiiyaan rabaa. Waa dhawahay in layga horeeyo, laakiin inaan tagaan rabaa anoo gabarnimada iga muxuu ahaa xishoonaayo
Gacanta hala taago
sheegtay iyo baabuurta dadka leeyihiin cafi iyo masaafix ay idin tahay. Magaca waxaan ku hadlaya Daarood. Cafis iyo masaabax bay idin tahay. Sakaanu ka bixina guryahaas waad geli kartaan. Ninkii xaq ku gala oo muxuu ahaa xoog ku qaatayna asagaa dhib qaba. Dilka idinka dhexdeena iska dilaysaana sheeko idin taalla waaye oo sheeko dadka kale u taalla maahan. Rajiimkii Maxamed Siyaad wuxuu ahaa rajiim Soomaali nooc kasta ku jira, reer Xamar, Yamyam iyo Qadaadweyn, nin aan ku jirin lama arko. Maxamed Siyaad uma aydan dan lahayn, rajiimkiisina nooma aydan ceerinina. Annaga Daarood hataa nahay, dabadaad naga gasheen rag iyo naagaha yagiiba. Gabdhaha yagii waa la fuulay, wax lagu fuulay lama yaqaano. Marka waxay Tahay middaas waxaa waaye waxaan idiin haysano ma jirto. Karaamadii iyo kartidii iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii waa naga dhaqantay annaga. Magacaas, are you shut up my point adaa heli doonta. Ma garatay? Waxaan u maleeyay meesha in Soomaaliga waa lagu hadlaa la yiri, daacadna in loo wada hadla inay tahay waa been. Waxaa weeye midii arrintii guryaha iyo baabuurta calalah carabi xaas qaada. Midda kale, Jaale Qanyare, Jabuutaa timid. Cajalada waxaan jeclahay, waa qof weyn baana ma soo cambaari karo inaan ku daawisiiyo, igana raalli oo xididna waana. Waxaa weeye cajaladii aad maalintii Jabuuti aad ka soo degtay dayaaradda, hoteelka aad soo fadhiisatay, isma aydan odhanina sir baa idiin qarsoon. Waxaad tidhi adiga Maxamed Qanyare ah, aniga waxaa leeyiraa Qanyare been ma aqaanaa tiri, weligayna been mashe, waana kaaga jeedaa inaad been sheeginoo waxyaabaha hadda aad ku hadlaysa. Hase ahaatee waxaa tiri Daarood dowlad uma hayno, lana siin maa. Ninkii isku dayana Daarood inuu dowlad noqdo, Hawiye iyo USC yaa ku kala tegaysaa. Aad iyo aad baad u nasab, nin nasabaa tahay, daacadna waad ku hadashay. Dowladda idinka sugayna ma jirto. Waxaa kaloo Mister Qanyare aada noo sheegtay rag Daarooda inay ku jireen Xalane oo habeen walba 20 lagu dilahayo. Ragga aad la shiraysin aad ka xumayd, yacni SNM na in ragi wataan Daaroodna doonahayeen. Inkastoo hadda roolka aad cayaaraysa siyaasaddu ay isbeddeshay oo aad muxuu ahaa aad markaas ku eedaynaysa Abgaal inay Daarood soo dhoweeyeen. Waxaad cajaladaadii Mister Qanyare ku jirtay in aad tidhi Daarood dowlad uma hayno, ninkii isku dayana USC ayaa ku kala tegaysa. Mister Qanyare, waxaa tidhi oo kale muxuu ahaa nimanka aan la shirayno, nimanka xabadda miyaan iska fadhiisaa?
Walaalayaal, walaalayaal, hore waa uga wada hadalnay. Gabadhaani annagaa la hadlayna, idinka lama hadli kartiin. Marka walaalay, waxaan kaa codsanaynaa, dad badanaa sugaya.
Waan soo gaabinayaa.
Okay.
Jawaabta iyadoo laysiin lama baxaayo. Mister Qanyare, waxaa tidhi maxaan kala shiraynaa nimanka hubka haysta oo waxaad magacaawday inkastoo Daarood jabhado badan meesha ay ka marahayeen sida SSDF, sida SPM, sida SNF oo meesha laga inkirahayay baan meesha ku fadhinay. Waxaa tidhi ragga xabadda noo haysta ayaanu la shiraynaa baa tidhi. Habeen walba maxaan masaakiinta u laynaynaa? Qadiyadda Hawiye ayaa ku kala baaba'aysa. Qanyarow, miyaanu annagu Soomaali ahayn? Qanyarow, miyaana dalka iyo xaqa iyo calanka annagu ka soo halgamin? Maxamed Siyaad nin shaksi oo Daarood u ahaa albaabkaa laga saari karay. Yamyamta iyo qadaadweyntii kale oo la socotay ama raggii Hawiyaha ahaa gadaal baad marsateen. Heshiiska Soomaali in la heshiiyo fartaas aan noqono, Ilaahay ha noo kaso, laakiin taariikhda buugga ayay idinku qoran tahay wixii aad samayseen. Hase ka soo tagtay maanta doorka la cayaarayo qoladii isku kiindayday odayaasha 120-ka jaakadood wataan oo Jabuuti idinkula tegay oo Daarood bay mas-uul ka yihiin. Aniga ma ictiraafsan Daarood. Afarta oday maahan Daarood, raggiisii waa jabhad, waxay taagan yihiin frontiga. For you information, idinkaana nila sugaaya saa ku kala baxdaan. Waana mahadsan.
Aniga waxaan qabi lahay horta gabadh Maryan waa mahadsanta. Horta waxaan qabi lahay, yani ma gabadhu way nala hadashay kulligeen, laakiin su-aal maaha meesha. Haddiise ay su-aal qabto, waxaan rabaa inay soo yarayso, ay wax iga weydiiso wixii su-aalaho ay qabto. Laakiin hadda aniga su-aal ma arko runtii markii Maryan ay aan runta sheego. Waxaase kaaga
Su'aal, midda su-aal waxa ah, Maxamed, waxaa su-aala midii aad tidhi Soomaaliya kaalaya, laakiin aad igu tidhi Daaro dowlad danba ma noqonayo. Waa iga su-aal, hadalkayga qiira ay haysa xoolaa igana raalli oo.
Aye, waayo, waa ku jawaabay. Waxaa waaye horta cajaladaas iyada ah aniga hadalkaygu waa ku jiraa, beenna ma ahan, laakiin sida uu ugu jiray hadda sida gabadha u sheegta ma aha.
Waxaa la rabaa haddii wacdi la miisaamaayo in la garto maxaa laysku haayey horta, hadalka maxaa keenay. Haddii cajaladda aan lasoo dhamaystirin oo aniga warkaygii looga soo tegay keliya, kuwa kalena laga bixiyo. Anigu waxaan u jawaabayay rag leh Daarood yaan lala hadli. Shirkana aniga dadkii wax ka abaabulay oo Soomaali ha wada hadasho arrimaheeda hadal ku dhamaysata lahaayaan. Horta anigu hadalkaa asaga ah gobol aan iri na waa ku jiraa, ku aanan anigu dhihin na waa ku jiraa. Waxaase ficnaanaya dadka in cajalada la wada tuso. Markaan jawaab gaaban ku siiyo waxa waaye, aniga haddaan kuu sheegaa, dowlad Daarood ma jirto, mid Hawiyena ma jirto, mid ninka la yidhaha Isaaq ma jirto, mid Raxanweyn ma jirto, mid Soomaaliyeedaa jirta. Qoftii damaacinaysa dowlad qabiilkeedu leeyahay iska ilowda. Hadalkana si qalad ahaa loo gartay. Aniga ooraahda dadku waa kala duunaa karaa, laakiin aniga Jabuuti waxaan u tegay reconciliation, Soomaali inay iska ilowdo waxay isla martay, inay ninka la yidhaha ku heshiiso, inta qoraga iska dhigto ay af wax ku kala qaadato. Markhaatiyayna leedahay rag badan oo jooga. Aniga inta tabartaya wixii aan Jabuuti ka qabtay, rag badanaa jooga oo hadda weliba laga yaabo inay North America idinla joogaan. Soomaali dadka isoo dhaweynayaan aniga ahay, laakiin laba dembi kaa laygu qaadi rabaa. Aniga hadda waa ujeedaa dembiyaa laga haystaa. Labada dembi waxaa waaye, kii gurigii beelqada ahayo adiga lagaa rara ku jirana wuxuu leeyahay gurigii adiga aa iga fardabaxsana, adiguna waxaad leedahay Daaro dowladu ma hayso. Marka labadan dembi kii laygu qaadayo intaas lasoo heshiiyo mid hala ii keen laba. Labadooda islama kay qabanayaan. In dhinaca kalena laga yidhaha Daarooda ula jiraa oo uu leeyahay baabuurkiisa iyo gurigiisa loo celiso oo waa dembi. Dhinacna laga yidhaha dowlad Daaroodow diidan yahay. Dowladda aniga ooraahdan ula jeeda waa sheegay, dowlad macnaha qabiil leeyahay ma jirto. Daarood hadduu dowlad keligii lahaa jira ma jirto, wadaagay noqota. Hadda midda la dhisana waa la wadaagay, nin walba waa loo yeeray, asaa la waxaad ka qabtaa. Odayaasha wakiilka maha waxaan kaa leeyahay, odayaal haddii la waayo wax badan oo laga soo tegaa la waayo. Markii adduunyadu waxaa waaye mid laga yimid iyo mid la joogay, mid loo socdo. Haddii taariikhda dambe la xiro oo laga gooyo cajaladda oo la yidhaaho midda horaa u socona, wixii dambe wixii aad soo dhaafto dhamaad ilaabaysa. Marka waxaa odayaasha waa loo baahan yahay, waa idin mateleen, meel ay idinkaga dheeleen ma jirin. Iyadoo ay saas tahay, shirka Jabuuti uu soco waayey oo ninka la yidhaha uu ka soco waaye, macnaha oo markii la fuli lahaa implementationkiisa la geli lahay USC da dhexdeeda. Marka waxa waaye, adigana waxaan kaala talinaa, furuntigaa la joogaa, iska dhaaf. Markee furuntiga waxba waa lagu leeyahay Soomaali kulligeed nima qoriga soo qaato waa isishay. Marka furuntiga midda aan la dirayna waa inaan furunti la'aan ka dhignaan rabnaa oo kulli waqtigu waa gaaban yahay. Maryanay, adoo raalliga ah, aniga jawaab intaasaan haya. Aniga waxaan qabaa ra'yigayga Soomaali inay isu timaad oo ay oy sideedaba Soomaalinimo ay ku wada jirto, waxa laysku hayana ay maamul yihiin oo aysan ahayn qabiil. Ani saasaan aaminsana. Maxamed Khayraan, waana salaamintii.
Waxaan mahad naq u celinayaa chairmanka wafdiga wata iyo wafdiga guud ahaan siyaabaha maaragtay ay ku sugan yihiin ummaddeena inaga dambeysa. Su-aashayda waa soo gaabinaya, waa su-aal laba weji leh. Midda ugu horeysa waxay tahay dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliyeed ee aad matalaysaan, programka ay ugu tala gashay midaynta iyo dib u habeynta Soomaaliyeed guud ahaan, ayadoo aan la kala qaadin South aan ka bilaabay waatan hadda dhibaatada ay ka taagan tahay iyo North, mase jirtaa yani dialogue oo idiin socday intii maaragtay qalalaashadan iyo dhibaatadan iyo mashaakilkan uusan maaragtay bilaabay? Marka South nooga bilaaba, Northna maxaa idin dhex yaalla, maxaa intay arrina idin maraysaa? Waa mahadsanti.
La weydiinaya.
Dowladdu kumeelgaarka waxay ku talagashay, wax kale kuma talagelin heshiiskii lagu gaara Jabuuti. Jabuuti waxuu ahaay regional autonomy, region kasta inuu asagu maamul hoosaad yeesho. Wixii markii la habay lahaayo maamul hoosaadkii la hirgeli lahaayo shuruucdii loo samay lahayna dagaalla xamaraa laga bixi waayo. Horta midaynta yacni qolo ama degmo ama gobol cidina inay kordhigta ay rabto ma jiro. Waxay ahayd regional autonomy yaa la siiyay heshiiskii Jabuuti hadaad akhriseen, region walba inuu asagu maamul hoosaadkiisa uu wato. Horta midda saasna ay macnaha mid ku ahayd Soomaaliya. Taas horta midda waxay aheeday ku talagalka maamulka soo socda oo ay ku dhaqaaqayso dowladda kumeelgaarka. Tan soo harta waxaa waaye waqooyi iyo koonfur dialogue ma u socdaa? Labada su'aalood saasaan uga taas jawaabteed waxaa waaye, annaga waxaan aaminsanahay regional autonomy. Waqooyi iyo koonfur ma aaminsanin. Markee haddii la yidhi regional autonomy yaa jira, wax waqooyi iyo koonfur la yidhaha ma jiraan. Haddii waqooyi ou dhowr region noqdo oo region walba hortiisa uu isu maamulaa, waqooyi ma ah. Koonfur hadday dhowr region ahayd oo region walba hortiisa isu maamulaa, koonfur ma ah. Macnaha waxaa waaye region walba inuu asigu maamul hoosaadkiisa yeesho. Waa jirtaa in looga dhawaaqay dhinaca waqooyi goosasho, SNM ay ku dhawaaqday oo yidhaheen annagu Soomaaliya waa ka guurnay, waxaan goosana meesheeni, jamhuuriyad la yidhaha Somaliland ayaan nahay. Anigu kolleyna taas haddii aan ku hadlayo dowladda kumeel gaarka afkeeda iyo guddoomiyaha kumeel gaarka oo USC, aniga middaas goosiga wax aan ka aqoonsana ma jiraan. Waxaa waaye nimaa war iska yiri, dadka constitution lama weydiin wax la yidhaaho referendum, ragaa iska yiri, waa dadkan xamaasadaysanoo diriraa oo kale, waa dagaal macnaha iska jira. Laakiin Soomaaliya unity-geedu mid waayo, inay Soomaali mid ahaataa jirta. Annagu dowladda kumeel gaarka marka taasay aaminsan tahay. Waa lala hadlay, lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhi lacagta ugu horreeda waddanka markii la daabaca lasoo daabaco la keenay, lacagana la siiyey, ilaa dhowr bilyan oo shilinaa la siiyey. Ka bacdi mid kalea loogu daray. Yani Soomaali saasay Soomaali ku ahayd, wixii meeshii macnaha wax la wada leeyahay ayay ahayd. Haddii la leeyahay koonfurka xoogaa la dhisdhisayna, intii rejiimadii hore jireenna hadda kulli waa la wada dumiyey. Wax ismasayrna maanta ma jira, kulli waa shafkaa lagu haya. Marka waxaa waaye Soomaali mid waaye, halkaa midayna ahaane haddii Alla yidhaahdo.
Kaaraan soo dhaafo. Midda labaadna su-aashayda ay runta ay tahay, taas waa taan kaa iri arrintaada. Kuma tahay wasiirka arrimaha gudaha, maxaad ugu darsatay guddoomiyihii USC? Ninka ku ag fadhiya Xuseen Cali Shitaa la yidhaahdaa, markii Caydiid loo dhiibayay ninkii ahaay si meelgaar u ahaay, welina diyaar u yahay. Sidee ku keentay inaad wasiirka arrimaha gudaha iyo aad isku darsato mataqaanaa guddoomiyihii USC? Su-aashayda intaas waa.
Khaliif waa mahadsan yahay. Haddii aan wax laisweydiin waxba layslama garan doono. Horta waxaa waaye Khaliif wuxuu ilowsan yahay anigu Mudug xuduntiisaa ka imid. Horta reer Xamar maaha. Reer Ceelbuur haanahay, Mudugaan ka imid. Geedaa la tirihaa owr yaaqna waa laga bixinaa, warna qamayso. Mudugaa la tiraa, Ceelbuurna kuma jiro, warna qamayso. Anigu reer Mudugaan ahay. Haddaad adigu Mudug u guurto, maamul xumaa la diidaya, ninku raraa ma jiro. Aniga waa kula guuraa. Waxaa la raraa waxaa waaye nin holigaan oo tuug ah oo guri islaameed iyo baabuur islaameed iyo naag islaameed qaba. Magaalada ninka ku joogaa sharaf oo businesskiisa caadiga ee dowladda hadduu shaqa ka haaya, haddii uu milishidii yahay shaqaysana, Habargidir la raraa Khaliif ma jirto. Laakiin tuug meel lagu hay karaa ma jiro, tuugaana ka fiican. Waxaa ka xumahay in loo fasiro macnaha in tuugga Habargidir loo fasiro aadaan uga xumahay. Waxaa waaye adiga Habargidiraata haddaadan tuug ahayn, meesha hartaa mari kartaa, ninku haysta ma jiro. Haddaad America tagto iyo haddaad London tagto iyo haddaad Jarmal tagto iyo haddaad South East Asia tagto iyo haddaad Far East tagto, haddaad nin wax uu leeyahay taabato, waa lagu xiraa. Meel sharci uu ka jiro wax islaameed in la qaato ma jirto. Waxaa laga hadlaa, walaalkii Khaliif, waxaa waaye yaan ninna nin dhicin, ninna nin xadin. Mudug Habargidir ha loo raro ma ahan. Habargidir horteeda waa joogta, haddana waa joogay, laakiin waxaa run noqon doona oo salka ay dhigeen wax la wado iyo wax la wado iyo wax la ruxaba caamus magay dhalaan inaan nina nin dhici karin, nina xadi karin. Taasii taysa midda nala soo wado dad mas-uulaha dagaalka la geliyo, Daarood kiciya la yiri. Daarood kiciya anigu ma dhihi, anigu waxaan iriyaan kuu sheegaa afkaygana, Maxamed Siyaad iyo rajiimkiisa hala kiciyo, waa taasaan iri aniga. Haddaana kuleeha mana aaminsanayn inuu joogo, waxaana qabaa inuu qalad ku joogo. Haddii habartay aniga timaado qalad ku joogtana hala kacshaan. Marka waxaa waaye qalad looma baahna, waxaa loo baahan yahay wax wax looga raysto, waxna hadday yimaadeen wax looga raystaa. Habargidir hadday xumaan keento, iyadana waa sidii Afweyna la kicinayo. Xumaan looma baahna. Iyada nafteedana Habargidir maanta wax wanaaga oo ay dagaalkaas ku haysato ama sharafa ama caafimaada ma jiro. Inaad Xamar tagtaa ku jiro inta qoryo ku boodayso lagu ka go-an yihiin iyo inta meydkoodu banaanka yaalo daawinkooda cadaad yihiin oo aan nin dan kale ogin, inaad Xamar tagtaa looma baahnayn. Marka aniga waxaan qabaa inaan loo baahnayn nin Soomaaliya inuu dhinto oo qalad ku dhinto oo isagu isdilo, maba loo baahna asalkeeda. Haddana inuu caws la-aan isku dilo looma baahna. Caws waxaa lahaa keliya in Maxamed Siyaad lala diro. Marka dictator waa dictatornimada la diidaa.
Kuwa ka daranaa yimid, iska aamus.
Waxaa soo hartay, maxaad adigu ugu darsatay? Anigu horta wax ma qaadan. USC Maxamed Faarax Caydiid marka laga saaro committee, Central Committee fadhiisatay, USC sharcigay leedahay, buugay samaysatay, siday guddoomiyuhu ku joogi karo iyo sida uu ku bixi karo waa la qoray. Dadka ballanka u yaalna waxaa waaye buuggaas qoran. Haddii ciidana la timaado waxaan buugga ku qorayn, laga joogaa laleeyahay. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu keenay wax aan buugga ku qorayn oo wixii lagu ballama ka duwan, waa adiga jeebkaagaa layidhi. Sidaas waa la fiiriyey, qodobaa la fiiriyey, dastuurka waa wadnaa hadda fiiri, waa laydin tusa, waa laydin musawira. Sharciyaa loo fadhiista, waa laga bixiyey. Markee marka horaa la sheego buugga lagu qoray sida looga bixi karo hadduu gudbo, saasaa looga bixiyey. Aniga guddoomiye ku-xigeenana marka horena waa lay doortaan. Dadka wiishkiisa ama rabitaankiisana lagama hortegi karo. Dadku hadday markaas aniga igu kalsoonaayeen waa ay doorteen. 3 bilood noo sii haay dheheen inta laga gaaraa kongareeska iyada dhabba. Anigu macnaha kuma darsamo, ma rabo, waa culaab, wax laga helaa ma jiraan. Mushaar male, privilege male, baabuur male, daawo male, wax kaa soo gelaa ma jiraan. Waa dhibaato guddoomiyenimadu. 3 bilood noo sii haya. Raggii Xuseen Cali Shidiye, Aweys, labadu golaha dhexay ku jiraan. Waa lay weydiiyey maalinta, halayga daayaan idhahda riyaalo. Waxaa la yidhi maya, dastuurkaas saasa, nin kaloon hadda dooran karnoo sharcigu noo ogolyaa ma jiro. Ninkii iyo ninka kaloo Cabdi Qori la dhihi jira, Cabdi Faarax la dhihi jirana saanay noqday. Adigu saddexdaas bilood inta kongareeska naga qabaa meesha noo sii taagna udub camal. Aniga horta meeshaa saasaan ku taagana maana mid aniga aan rabo oon dirsana maaha. Haddana waxaan kuu sheegaya, marka kongarees la dhigo, anigu guddoomiyenimada muu tartamay mana rabaan. Markii horaa raba Maxamed Faarax Caydiid inaan la tartamo anigu oo guddoomiyenimada la dooranayo. Waa layga diiday, dadaa iga diiday. Waxaa la yidhi adiga joog ayaan yidhi. Markii waxaa waaye wax hadday siyaasiyiin dadku mid waa gaarsamaan. Midaasna midaasaan kaale. Waxaan adiga shaksi kaaga codsanay hadalka aad leedahay Habargidiraa la raraa, warkii Maxamed dadka u sheegaayo ilmaha u sheega waaye. Waxaan idinka codsanaa in dadka loo sheego waxaas inaysan jirin.
Afkaagan ka dhigin.
Hadda haddii adiga gurigaaga aad ku jirto tuug yimaado, booliiskaad ugu yeeri, war meesha waxaa laysku haysee loo noolaadaa, dadku waa ku noolaalaysaa mahana nin nin raraa ma jiro. Daaroodka gabadhu sheegayso adiga kaa xageeyo, adiga dhab ahaan kuu soo dhex mara, kaasaa la rabaa Xamar inuu gurigiis kusoo noqdo, joogo Soomaali ku ah. Laakiin guri dhiso, meelaa lagu siinaa, minashiibyada warrasi qaada, cariish ka dhisa, gurigaaga joog, ninka deriskaan gurigiis ka
Guri laga hadli ma walaal, goofaa laga hadla.
Gurigaa laga Marka arrintu arrin goof nin leh, goofka nin kale asaa iska rabo, waa laga gataa, waa laga qaataa, waa laga baryaa, waana la dhiibaa.
Gurigaaga yaa goof laga dhigay.
Habargidir meeqaa Xamar guriga kuloo degan, ma goofaa u dhiibay?
Daday ka qaateen.
Xamara dhexdiisa goofka ogtaa, goof waa beere.
Maya, beer goof Goofka waa lagu socdaa.
Wuxuu ku leeyahay goofka annagaa iskale
Anigu raalliga ahaanaysid walaalo, waxaan kaa codsanaa inaan dadka loo sheegin Soomaali inay Xamar kusoo noqoto, ninba gurigiisa galo. That's our objective. Ou joogo, nabad ku ahaado, Soomaali ku ahaado, nolol maalmeedkiisa uu raadsado, dowlad ku noqdo, raaciya ku noqdo, geeley ku noqdo, ehley ku noqdo, joogo. Laakiin dadka kale oo nabadgeliyaan annaga u taagana, beenna ma sheegin, waana mahadsan.
Run ahaantii qolada idinka horreysa oo timina
Waxaa waaye gabadhu inkastoosan magacaaga soo Cabdi maaha.
Ibraahim.
Ibraahimow, gabadhu.
Midda kale, anu qabiil kuma sheegin, dadkan waa idin qabiil ay kuu sheegteen.
Maya, waa lagu gartay. Waxaa waaye gabadha su-aal hadalkeedu su-aalow ahay. Markee su-aasha waxay ka taqaanaa mar haddii la gartay, macnaha su-aashii waa la gartay. Jawaab weyn oon Ibraahimow arrintaa uga noqon karaa ma jirto. Jabuuti saan kuu sheegay, USC dhexdeeda laba isu haysatay. Cajaladda nafteeda aniga hadalkaas saad u garateen ma ogi. In la keenaa ficnaaleed oo laysla wada fadhiyo dadku isla arkaan. Kee aniga markaan aan saas leehay, maxaa ka dambeeyey? Ninka waxaa warkiisu ka maqan yahay yiri yaan lala hadlin Daarood. Marka kaasaan anigu u jawaab Daarood dawlad kaama rabee, wax baan u malmalaasayay inuu kuu joogo lala hadlo, Soomaalina u heshiisiina rabaa. Dawlad Daaroodna ma jirto. Intada ka dambaysana waxa waaye dawlad Daarood ma jirto, dawlad Soomaaliyeed. Aniga waxaan rabaa inaad weydiiso maxaa dhibahoo meesha yiilay inaad tiraa, taasaadan ogeyninay. Haddii warkii niman aniga macnaha aan isku qalloocana siyaasiyan ay kaygii uga yimeen, kii kalena ay ka bixiyeen, waa nasiibkeed. Laakiin runta waxa yimoo Daarood meesha keenaa waxay dadaa waxay qabeen inaan Daarood lalaba hadlinba bataatan. Meesha anigu waxaan lahaa hala wada hadlo, shirku ha dhammaado, markhaatigna leeda dad badan oo xilkasaa jooga meesha, siyaasiyo intaasoo sano siyaasa shaqeynaya. Waxaan ka iri Jabuutina waa la ogaay. Ma aaminsani, ma aaminsan tahay tiri dawlad Hawiye leeyahay ama Daarood leeyahay ama Isaaq leeyahay ama Raxanweyn leedahay ma aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay siyaasaddu in group ay isku xirto, qabiilnimada laga gudbo oo wuxu ay noqdaan interest of politics, political interest ay noqdaan. Markii taasaa qiimaroon oo hal Daarooda, hal Hawiyaha, hal Isaaqa, hal kale oo meel jooga, hal kale la isku daro, xisbi intiis la furtaan ay yidhahdeen xisbigeena xisbiyaasha ugu fiican oo waa isku dar. Taasaan aniga aaminsan. Haddaan kuu sheegano dawlad Daarood gabadhaan uga jawaabo, dawlad Daarood leeyahay la arki maa. Haddaan ku sheegan see lagu arkay? Qabiilku keligiisa dawladu leeyahay ma la arkayo, lamana dhisin. Midda Cali Mahdi loo dhaariyo horaan laga dhisin, tanaan laga dhisin. Dawlad qabiil hoo dhismi kartaa walaalkay ma jirto. Waxaa soo hartay midda oo dadka maxaa isu arki weysay, markhaatigii leedahay. Annaga waxaan offer garaynay nimankii Caydiid soo diray United Nationka, waa nala hadleen. Waxa xaqiiqdaa hoo jiraan ku sheegaa, ma la hadlaysiinoo miis maysla soo fadhiisanaysiinayna yireen. Laba nin oo mutacalimiin oo mudakira ila socota aniga oo guddi wafdiga oo professorkuna waana la jiray oo asigana New York aan wadanay. Afar nimaana waaweyn oo ninka ugu yaro oo uu ceranay hayaan yidhi annaga waa walaalaheen, waa la hadlaynaa, waana la fadhiisanaynaa. Waa loo tegay, waa diiday. Maxaan ka qaban karaa? Markhaatii leeda waa la ogyahay, United Nationka waa qoran tahay, nimankii aan kutusi karnaa haddaadna raacdo. Annaga waxaan yidhi waa ogolna, hala fadhiisto, hala wada hadlo, waana la fadhiisanay. Iyagaa loo tegay, nimankaa u tegi bay. Hortaas horta labadii su-aaloodood u weydiisay dad kalaa hadda su-aasha ku jireen. Ibraahimow, saasay ku annagu saasaan dadka concern ugu nahay oo aanan u diidanayn. Ninkii nala hadlaana waa la hadlaynaa. Caydiidka lagu sheegaa naftiisaan la hadla aniga oo yiri war dadka kan xabadda aad u wadato ka jooji dadka. Ee haddii siyaasaa socotee Cali Mahdi aad ka siyaasa badan tahay, soo dhinac istaagoo wixiisa wax ka fiican oo ka nuur badan keen. Koontaraad ugu tugi war koontara kuguma iyo waxaad ordaya waa iga timi. Marka aniga sideedaba waxaan jeclahay dadku inay wada hadlaan oo labadii qofood oo inay saf gartaan dadku.
Oo ay gaaraan inay heshiin waayeen inay heshiiyaan, laakiin horta ay wada hadlaan. Taasna taasaan kaaga sheegay markhaatiga, waana mahadsan.
Qanyar, aniga nin kale la hadlaya. Aniga nin kale.
Asalaamu calaykum. Waxaan isku dayayaa inaan gaarsiiyo. Marka hore waxaan rabaa wax yar oo comment ah inaan baxsado, kadibna aan su'aalo Qanyare. Sababta oo ah so far ma aan helin wafdiga nin hadlaayaan aniga hayn. Marka horta marka ugu horeyso waa ayaan darro, waa nasiib xumo inaan maanta saa isu qalanaa Soomaali haddaan nahay. Really waa wax aada loogu gubto. Runtii ummad waxaan nahay burburtay, dhibaataysan. Ilaahay ha naga kaa. Haddii beri la qori doono taariikhdiina inaad tihiin kuwii ka qayb qaatay burburka Soomaaliya. Runtiina sidii Maxamed Siyaad Barre uu noo dhaafay, wax xal aad noo keenteen ma jiraan, burbur maahino ee baaba. Qofka haddii uu siyaasi yahayna, mararka qaarkood waxyaabaha la yidhaahdo in siyaasi loo noqdo waxaa ka mid ah dabkaa baxaya in la damiyaan, laakiin waxaa cad dabkii weli inuu shidan yahay, uusan damin. Marka therefore wax guula aad keenteen ma jiraan, waana ayaan daro runtii. Wax yaroo comment markaan ka bixiyo, marka hore dowladda aad sheeganayso weli waa dowlad aan jirin. Intaad dowladnimo aad sheeganaysana nabad Soomaaliya ma ka dhalanayso. Runtii waan ognahay dowladda aad sheegateen waad boobteen, kuwa kalena bannaankay ku boobeen, ayagaba dowlad bay kusoo dhisteen. Labadiina qolona waxaad ahaydeen laba qolo oo wax kala boobayay, ma aynan ahayn laba qolo runtii Soomaaliya maslaxadeeda u soo jeeda. Dowladdii Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cumar Jees ay kusoo dhisteen Etoobiya iyo tii aad idinku ku dhisteenba gudaha Maxamed Siyaad Barre oo joogo, labadaas dowladood waa jirtay. Laakiin waxaad ku macayd arrintu inaad safgarataan ee aada wax qaybsataan ee aada heshiisaan, sidaasay ku fiicnaan lahayd arrintii. Tan kale Qanyaro, shirkii Jabuuti arrin Soomaaliya aad ku xalisid iska daaye, ilmo Hiraab aad isku dishay, wax kale aad keenteen ma laha. Way fiicnaan lahayd haddii aad xalin lahaydeen arrin Soomaaliyeed. Shirka Jabuuti wuxuu dhaliyey arrin ay isku dilaan ilmo Hiraab si xun. Runtii waa failure, waa baaba, waa ka xumahay runtii. Marka xigta, hadalkii aad maanta soo jeedisay, weli waxaad moodaa dagaalkii inaad ku jirtid in nin maslaxa u yimid inaadan ahayn. Inta aad ataagaysay Caydiid ee aad lahayd warshadihii uu furtay, wax walbuu rartay, adigu dowladda isku sheegayo, wasiirka arrimaha gudaha ah, xaggeed jirtay warshadda markii la furanayay? Maxaa u difaaci weysa? Ilan dowlad baa tahay, ninka intuu warshadda furanaya xaggee jirtay? Marka meeshii waxaa daliil ah aanan oga jeednaa runtii wax runta noo sheegayo ma jiro. Meeshii waa isduudsi, been isu sheeg. Weli waxaad ku jirtaa is-inkiraad. Waxaana arkaa inaad tahay nin contract ku qaatayba Caydiid siduu meesha uga saari lahaa. Wax kale aanan ahayn. Su-aashayda Qanyare, haddii ay jirtay lix jabhadood ee aada sheeganaysay, maxaa maanta Ciidamadii amba qabiiladii kale ee lixda jabhadood ahaa maxay u difaaci waayeen dowladdiinni ee maanta meesha dhiigga u daadinayaa ilmo Cismaan keligood? Su-aashayda xigta, waxa aada siyaasiyan ku kala duwan tihiin groupka Caydiid iyo idinka aan ahayn anaa xukumaya iyo anaa xukumayo, walaal ma ii sheegi kartaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jawaab waa leedahay. Waxaa waaye horta dadku waa isweydiiyaan lixdii jabhadood maxay u daafici waayeen dowladda. Markaan soo gaabiyo hadalka, Xamar USC yaa deganeed, USC dhexdeedana wareer ka yimid. Haddii SSDF xaggeeda laga soo duulay, iyadaa daafici lahayd, laakiin SSDF ciidankeeda Xamar ma joogo. Waxaa laga soo duulay Wardhiigley iyo Ceelgaab. Ceelgaab iyo Wardhiigleyna annagaa joogay. Saasay raalli ku yihiin oo ay macnaha raalli u weyn heshiiskii ay galeen. Haddii Gaalkacyo iyo Garowga dhexdooda laga soo duulaa, dowladda la ridaal dhihi lahaa, iyagaa lagu hadlay lahaa, waana daafici lahaa sidaan aaminsanahay. Haddii SDM la dhihi lahaa Kismaayo xaggeedaa laga yimid, iyagaa daafici lahaa. Haddii la dhihi lahay SDM ayaa laga yimid Baydhaba xaggeedu, waa daafacayaan. Sababtay hadda Maxamed Siyaad ula dirirayaan ba saas waay, markii xaggooda laga yimid. SDM aa la diri weysa oo aad ogtiin aalka jub adigii Maxamed Siyaad isku diri waayan. Haddaba waxay daafacayaan dowladda ku meel gaarka. Marka aniga ma qabo yani shantii jabhadoodoo kale oo saxeexday heshiiskii Jabuuti inay ka baxeen ama ay wax ku dheeleen, aniga ma aaminsan. Haddaad adigu aaminsan tahay, shiikha awe shiikh, haddaad adigu aaminsan tahay adiga lewaay, laakiin anigu ma aaminsan taas. Horta taasaan kaaga jawaabo, waa la daafacu hayaa dowladda, laakiin ninba meeluu ku aadanay. Meeshii annaga aan ku aadanay USC, USC dhexdeeda dagaal ka dhacay, USC na laba u kala jabtay, iyadaana isdishay. Midda aad leedahay Hiraab, gabartaasaa sheegta Daaro dowladdii, dowlad Hiraabna ma jirto iyo mid qola leedahay. Hiraabna leeskuma dirine. Haddaad ninka runta aad aaday, ninka isku dira Caydiid waay, asaga inaad kala warantaa rabo, aniga maaha. Si anigu ninka isku dirow haayo, nin asagu soo jeedo qorigiisa wato dadka dilaayo, nin soo diri karaa ma jiro. Asaaba socdaba oo yimid. Haddii aad runta rabtid, kaas waayo. Nin kaloo isku diro waayo ma jiro. Hiraab inuu isdilo waa jiraa, in dad kale isdileen waa jiraan, in jugta laysku hayo waa jirtaa, laakiin ninka kolbeeba laha aad asaga, aniga ma. Taasna taasaan ka iri. Maxay ahayd su-aasho kale? Taas su-aal maahayn. Warshadaha in Caydiid iyo groupkiis inay qaateen dadka dhama og, taas waxaa laga jawaabi kara. Ha, waxaan loo difaaci karin law and order ma jiro. Waa kuu sheegay, dagaalaa ka socda. Wasiirka arrimaha gudaha ama midka kale waxay wax tari karaan marka sharci ou jiro oo sharciga la dhowraayo oo xabsi boolis jiro, meel faraha lagu qaado ay jirto, dadka lagu xiray maxkamadiisa. Maadaama aysan jirin oo dadka kulligood ay qoryo soo qaateen, wasiirka arrimaha gudaha nimau noqonaa waxba kama celin kara. Marka tuugadaaba ka xoog roon. Marka ishakramahay, laakiin tabardara aysa tabardarana adduunka layskuma cayo, waa leeskabaa haddii
Adeer, horta delegation way badan yihiin. Su-aalaadka hala badiyo, ha loo qaybiyo ninka odaga maarata on.
Sameynaa kabacdi su'aal Qanyaraan raba inuu ku jawaabo. Ma naqaan waa salaamantiin. Su'aal horta statement baan sameynaa. Qanyaro wuxuu yidhi dowladda aan matalayno dowlad Soomaali oo dhan oo ka mas-uula waa yidhi, oo wuxuu yidhi annaga unity of Somalia aaminsanahay. Marka heshiiskii Jabuuti oo dowladdan ka dhalatayna isaga aaminsan yahay oo legitimacyga siinaysa dowladda. Heshiiska Jabuuti waxaa ka maqnaa ururkii matalaya Soomaali nuskeeda, SNM iyo Waqooyina waa ka maqnaa. Marka legitimacyga horta dowladda uu sheeganayo Annaga su-aal baa nooga taagan, laakiin taas waa u fuutay. Taas waa iska ogolaanay. Dowladdii marka dowladda legitimacygeeda hadda ma sii rabsheenayo, laakiin su-aashaydu waxaa waaye, heshiiska Jabuuti qodob muhiim baa ku jira oo aniga hadda iigu muuqato dhiiggan baxaya dhanba meesha uu ka yimid. Heshiiska Jabuuti wuxuu dhahayay dowladda yaan sideeda lagu dhaafin maamulkee, sidii afweynihii noqon mid keligeed ka tahay oo wax ilaaliya dowladdaas oo control ku sameeya ha loo sameeyo. Waxaasna waxaa ugu muhiimsanaa baarlamaan ha loo sameeyaa la yidhi, oo 123 qof ka mid ah oo go'aanada iyo maamulka ay gaaraysa dowladda mar walba control ku hayo oo check ku samayn karo. Waxaa dhacday markii Jabuuti laga soo noqday, Cali Mahdi iyo dowladdiisii heshiiskii waxay ka qaateen inta ay rabeen keliya, oo inta fiicneed oo inay ministaro noqdaan oo ismagacaabaan. Marka barlaamka wuxuu ka yimid USC dii gudaheedii, oo meeshan baarlamaan ma jiree, dowladda ayaa la xisaabtamaya. Cajaladaha aan aragnayna waxaaba ka muuqato intaasoo bilyan oo shilin Soomaaliya in lagu murmaayo, oo Talyaanigii muxuu lacagta u keenay, oo heblow maxaa jagaas loogu magacaabay, oo maamulka maxaa saas looga dhigay, maalin walba laisku hayo. Marka idinka waxaa idin weydiinaya, su-aashaydu waxaa waaye, maxaad ugu degdegteen inaad dowlad dhisataan, aada maamul ku dhaqaaqdaan idinkoon baarlamaan qabin? Ama yaa ugu talagasheen inuu idin controlo maamulkiina? Yaa loogu talagalay inuu baaro oo control ku sameeyo oo check ku sameeyo? Mise maamulkii Afweyne oo kala aragtiin oo idin madax bannaan? Marka aniga labadiina faction hadda dirirayo waxaa idin arkaa dowlad rabta inay iska shaqaysato iyo qolo kasoo horjeedo oo dhehayso warnimiyo maamulkaa nala socodsiisaa u wadaa. Marka Qanyaro waxaan weydiinaa, heshiiska Jabuuti baarlamaankiisina waa diideen inaad fuliseene, hadda yaad ugu talagasheen inuu idin controlo hadiiba dowladda?
Bile, walaalkay Bile waa mahadsan yahay. Su-aalahana horta una anaga dhib u qaadanayna u malayna, sababta waxa waaye marka laysu su-aalo oo la wada hadlaa wax layska fahma. Marka ugu horeyda SNM adigu carabkaad ku dhufata waa fuutisa, laakiin anaan fuutinay. SNM waa Jabuuti 1 iyo 2 aa jiray, waa loo yeeray one Ismaan Jeelaa loo diray, inta warqad loo dhiibo diyaaradda iyo Hargeysa tagay, waa soo diiday. Wax record laan ka hadlayna anaga, huwaahey maaha. Waa lagu naqday shirki. Markii lagu soo noqdo wixii ay soo yidhaheen iyo warqadii ou akriyey, dowladda Jabuutiyaa loo xil saaray inay SNM shirka dambe oo labaad keenaan. Xasan Guuleed iyo wasiir dibadeedkiisa waa isku dayeen, SNM waa soo diiday. Annaga marka ulkuma keeni karno inay yimaadiin oo xataa haddii ay dan gaara leeyihin ay sheegtaan oo iyagu warkooda la yimaadiin aa la raba inay diidaan shirka. Meesha maba qabato kee wax la isdilaayo ama la isxiraayo ma jiro. Waxaa la rabaa inay yidhaaheen sababaha soo socda awgoodaanan u ogolayn, iyagaa laga rabay taas. Annaga mas-uulkeedu nama saaro. Waa diideen labadii shir, saasay ku diideen. Waa kusoo socdaa, adigu waa is-su-aashay, aan ka jawaab bilow. Waa kusoo socdaa legitimacygaan kugu soo socdaa. Taa markay dhacday sidaasaa looga tegay. Marka wixii ay naqdeen wax kala taaganoon soconayay, waxaa la yidhi waxa hadda dagaalka isku haayaana ay yihiin jabhadaha koonfure, waa in heshiis la gaaro. Sababta waxaa waaye waddankoo dhan SNM waa lala sugi waay. Waxaa laga yaabaa North inay 20% tahay sida statistical ay sheegayso, 80% inay koonfur ka degan tahay. Lalama sugi karaa layidhi 80% the expenses of 20 ma aha kartaa. Marka waa in wax la dhisoo la socdo maadaama iyagu ikhtiyaar ku yihiin. Horta sida saasay oo SNM xaalkeedu u ah. Waxaa soo hartay midda ah legitimacy. Baarlamaanka waxay ahayd in la dhiso marka dowladda la dhisa ka bacdi. Dad badan oo ku qaldamaan arkay sida agreementku u qoran yahay, lixdii dowladood ku heshiiseen in la akriyaa fiican. Waa la turjumay, af Soomaalina waa ku qoran yahay. Waxay ahayd in 123 xubnood oo baarlamaan la qaato oo dastuurka 1960 iyo 69 la qaato, laakiin laga bixiyo qaab dhismeedka dowladda, the government structure in laga saaro, xukuumadda structurekeeda laga bixiyo. Saasay lixda urur ku heshiiyey. Subject uma ahayn marka in dowladda la dabamariyo, baarlamaankana la hormariyo. Meel ay ku dhigan taha ma jirto. Waxaa dhigan in dowladda la dhisi karo, baarlamaankana haddii xabadda la joojiyo oo regionadu isu socdaan kabacdi nomination ay ahayd, doorasho maahayna lasoo nominate garayn karo dadka ugu habboon.
Nin odayhaa diiday oo Xamar geeskiisa ka joogo, waa xabadiisa soo qaata, waa la iswalsiiyey. Waxba waa soco waay, baarlamaanka waa la gaari waay, Kismaayo lama gaaro, Gaalkacyo lama gaaro, Boosaaso lama gaaro, Garowe lama gaaro, meel la gaaro male. Baarlamaanku sababta uu ku dhismi waaye saas waaye. Legitimacyga maxaa keena waay? Lixdii urur oo jirtay xukunkii Maxamed Siyaad Barre maalin fadhiistay waa heshiiyeen, agreementiina gaareen. That is the legitimacy, because meel kaloo la qabsado Soomaaliya ay leedahay oo laga gaaro oo sharciga u yaallaa maba jiro.
Controlka ii darna legitimacy.
Controlka waa kusoo socdaa. Haddii firaaqo loo helo marka oo nabadgelya muhiime, nabadgelyo loo helo, baarlamaanka waxaa lagu dhisaa 2 week, 14 casho gudahood aa laysu keenaa. Dowladda iyo qarashkeeda iyagaa controlaya.
Dowladda baarlamaanka dhisayso.
Ma aadan fahmin. Nomination waa waxaan, election ma aha. Nominationka waxaa soo socdaa Dhuusamareebaa la tagaa, waxaa leeyahay laba nimaad leedihin ama saddex nimaad leedihiin, dadka ugu habboon keensada, cuqaasha iyo dadka meesha ugu habboonaa shira adiga bilaha lagu soo bixinaya iyo waftigaa naga soo horreeya. Annaga waxaan maqlay inay yihiin 120 bilyan, 400 bilyan oo shilin aa la keeno, waana la xaday. Taasaa rabaa inaad maskaxdiina xoogaa anigana meel yar aad iga furtiin oo waxbartood ku waxayna. Lacagta dalka la keenay Maxamed Siyaad Barre markuu ka tegay kabacdi 34 bilyan gebigeeda, 34 billion Somali shilling, waa la xaday, waa la waxeeye. Xaggaa la leeyahay laydiin sheegaa. Horta lacagta qiimaheedu waa intaa. Dowladduna waxay joogtaa 12 bilood ayuu hadda Maxamed Siyaad sii maqan yahay. Nin la dhihi karo waa xaday iyo waa qaatay iyo meelow ka dhigtay ma jiro. Soomaaliya maanta dadka jooga nin qada heli kara kuma jiro, kulli qaxooti waa. Marka lacag la xada saasaysa ku jirin, 200 bilyan oo lasoo daabacana saasaysa ku jirin. Wixii baraatikay leeyihiin hadal suuqa laga soo gudbiyo macno male. Wax buug lahoo la ogyahay oo meelii laga soo daabaca xataa la yaqaan waayo. Contraband maaha lacagta, kambaniyaal legal oo si sharciga u daabaca record haystaa daabaca. Ninkii raba su'aal meeshuu joogaa loo tagaa, Soomaaliya meeqaa u daabacday le, buug dhabaa loo soo qoraa. Wax aan jirinna ummadda in loogu sheegto lagu confuse gareeyo macno male. Lacagta lasoo daabacay intaasay. Haddii intay ku baxday iyo intay aaday iyo yaa qaatay iyo yaa lagu qarash gareeye la leeyahay, tafsiirkeeda waa la geli karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan ku nimid annaga dacwad ay noo fidiyeen United Nationka oo madaxweynaha ay u fidiyeen markuu tagay James Jona Xamar. Wuxuuna ahayd dacwada asaga iyo Jenaraal Cidiid in lagu wada hadalsiiyo New York. Madaxweynaha on the spot waa aqbalay, asagoo raacaya go'aankii United Nationka oo Security Councilka 733. Warqad aad u fiican ayuu usoo qoray oo leeyahay wax walba iyo meel walba iyo cid walba oo qabanqaabinayso shir Soomaaliya lagu heshiis yahay waa tagaa. Muddo kadib waxaa nagu soo noqday wafdi koox ka timida Nairobi oo yidhaahdeen Caydiid waa diiday, kama qayb galaya. Maadaama marka madaxweyne uu Caydiid tagay oo na yiri wafdi aan dirsanaa, waxaan kaa codsanaynaa adigna inaan wafdi dirsay. Sidaasaa marka madaxweynaha annaga lagu soo diray. Wafdigaas weliba waxay sii codsadeen qolada United Nationka in power of attorney lasoo siiyo oo magaca madaxweynaha ama labada faction is haysata midkiiba ay ku saxiixi karaan heshiis, commitmentna ku geli karaan. Saasaa marka annagu warqad ka wadana madaxweynaha aan ku soo baxnay, aan ku nimid United Nationka. United Nationka markii hore waxay noo qaabileen si gooni gooni ah. Maalinta koowaad waxaa na qaabilay, annagaa nala qaabilay, Boutros Ghali ayaa na qaabilay. Si fiican ayuu nala hadlay, danaheena Soomaaliya meeshii ku jirtana waa noo tilmaamay inay ku jirto xabadda in la joojiyo. Xabadda markii la joojiyena ay United Nationka diyaar u yihiin cunto iyo nabadgelyada Soomaaliyeed sida aytinkeeda looga hadli lahaa in la gaari doono. Annaga sidii aan annagana positionkeena u barasataanayni meesha runtii uma tegin yaa eed leh. Annaga kolley uma tegin yaa eedda la saarana uma tegin. Waxaan u tagnay in aan helno nabadgelyo. Waxaan ka caddaynay, aan goobta ka caddaynay in nabadgelyo haddii aansan la helin boliis controla ama force controlsha nabadgelyadaas yaa jibinayo, haddii aan la helin nabadgelyo afka laga sheego ama warqad lagu seexo inay xabad tagin. Taasna waxaa nagu qasbay ama aan naga keenay ma ahan weak annaga aan dhankeenna aan weak aan ka ahayn ama forcada factionka kale aan iska dhici karin, laakiin realitaada meesha jirta aan naga keentay. Waayo dagaalkan dagaal afar dagaal ah ka horreysay.
Mid ha gaabnaado, laakiin saddex waaweyn oo midka ugu yar 3 beri socdaa ka horreysa. Intaasna waa waan iyo heshiis waa la galayay oo odayaal dhexdhexaada galayeen. Ciidiid heshiis waa laga saxiixay, hase yeeshee mid la honorgareeyey ama aan markaas u hirgalay ma jirin. For that reason waxaan nidhi annaka isma cesho karnee, dadna kala ceshto ama noo control kala celiska hanaloo keeno, anagoo khiyaartaadan ku bedgelino. Meesha ma loo baahno khayaali, runtii in laga sheegaa loo baahan. Sidoo hadda wasiirka sheegaya, war tabar haddaan ahayn, tabar ma hayo, waxa lee qabtay inaa tiraahdo. Tabar darrada ma ka wado hab military oo laysaga dhici karna Ciidid, laakiin runtii tabar darradeedaan ka wada oo hadhow xataa haddii waxaa si military ku dhammaato, dadkoo dhan hubay haystaan. Nabadgelyada nafteeda si loo xasiliyo oo dowladka kaligeed u xasiliso ayaa wareera. Dowladda lacag ma haysato. 34-tan bilyan laga sheegayo waxay u dhigantaa $4 milyan. $4 milyan sanad dowlad lagu wadi karaa male. Dowladda budgetkeeda Maxamed Siyaad markuu ka tagay waxay ahayd $44 milyan. Ninka la socdaa la socday. Marka waa garan kartaa marka hal dowlad dhibaato ku dhacdo waxeeda dhan la jijibiyay $4 milyan inaan lagu wadi karin. Marka lacagtaada iska yareen. Taas darteed marka ayaa u codsanay in peacekeeping force la keena. Waa naga garwaaqsadeen, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay dad halka ka hadlaya. Hadda waxay yidhaahdeen, muxuu ahay, war dalkii waa jijibisay, heshiis diyaar uma tihin. Heshiiska labada dhan in diyaar looga noqdaa loo baahan yahay. Hal qof hadduu diyaar u yahay, heshiis ma jiro, waa horaa loo soo mara kara. Labada dhan haddii diyaar ay u yihiin, heshiis waa soconaa, dalkana waa la dhisaa. Marka anigu waxaan qabaa mar kastaba saas. United Nationkii marka xabad tarimayso taas marka markay dhacday ayaa annaga marka waxaa naloo yidhi, nimanka waa diidan yihiin, maxaa dano committed ma u tihiin heshiiska? Heshiiska committed baa u nahay. Isla markaas United Nationka waxay rabeen commitmentiga afka. For the first time ayayna yidhaahdeen qolada Caydiid commitmentiga way noo ogolaatay oo diyaar u yihiin peace inay meesha ka dhaco. Markaasaan nidhi afka xabad tarimaa waa warsan kartaan, haddaan qoraalaan qabnaa, annakaa codsana qoraal, ayaga ma codsanin. Ayaga waxaa la weynaataba Caydiid qoladiisa oo ogolaatay for the first time. Ninka James Jona, chairmanka shirkaa, wuxuu caddeeyey maalintii ugu horreysay waaye bisha aan ku jiro Soomaaliya aan Caydiid ka maqlay, emotionayba ka qaadeen, war ninka diyaar buu waayo. Taasaa la weynay, taas anaga xabad noo tarmaysaan, warqad ha la qoro. Sidaasaa marka heshiiska annaga aan ku dhalinay in heshiis la kala saxeexo. Heshiiskaan saxiixanay, maalintii labaadna war heshiiskii waa soo jeediyey. Waa tuu Xamar ataa ku qaaday, aerobooraan qabsaday iyo waxaasaan qabsaday dhan wey. Isla maalintii dacwaan ka geyna annaga, waxaan idhaha heshiiskii aan saxiixnay saasaa jira. Ayaga rag baa u joogay, UN commission baa u joogay xagga, waa loo soo caddeeyey inuu heshiiskii Caydiid warqad qoraala leh, waa wadnaa koobigeeda, asaga gaar ahaan loo qoray, leeyahay commitmentaa gashay, commitmentigii honor garay. Taas marka waxaa sii waadisay in OAU Addis Ababa shir uu ka furmayo berrito maalinta Isniinta oo arrinta Soomaaliya si gaar looga hadlaayo, oo ayagana ay aadeen. OAU da markay ka baxaan, wafdi heer sare ah oo United Nationka ka socdo, Arab League iyo qolooyinka inta loogu shiray, ay bisha 29-keeda ku beegan yihiin, muxuu ahay, Xamar, si ay wixii u fiiriyaan, wixii laga qaban karana u fiiriyaan, arrinta peacekeeping forcekana si gaar ah ay u tixgeliyaan. Heer waxay gaareen xataa su'aal annaga aan weydiinay oo aan jawaabtii naga siin aan idiin sheegay: war labada dhan haddii midkood diido, maadaamay caddaatay ina xabadii lala joojiyo, haddana idinka aad u qorteen warqad canaana gurubkaas, haddii ay heshiiskana labada dhanaa looga baahan yahay, maxaa samaynaysaa? Intervention aan samaynaya si dadban. Soomaaliya arrinteeda waa precarious, waa catastrophic, ma ka jeesanayno, annagay noo taala, Security Councilkaan kula soo noqon doonaa ayuu yahay xaalka horta hore United Nations ka dhacay. Intiisa waa saas. Tan kale caafimaadka, wallahi runtii waddanka dagaala ka dhacay, dagaalkiina waa kala qaybiyey magaalada Xamar. Runtii markii loo baxo, south iyo north ayuu kala qaybiyey. North waa ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo Shangaani iyo magaalada dhexdeeda ilaa Kaaraan ba north loo bixiyey. Intaasayso isbitaalku ma olin marka horeba. Town planninga magaalada iska qaldanaa, isbitaallada hal meel ayay isugu tageen. Marka xulkii inta joogay waad ka garan kartaa dhibaatooyin badan ayaa ka imaan karo. Hase yeeshee commitment dhankeena ah iyo dadka daryeelkooda annagoo markasta u hoggaansan ayaa isbitaallo waaweyn aan u suubinay, gaar ahaan meel xabsi u ahaan jirta rajimka Maxamed Siyaad ayaan ka dhignay isbitaal oo ICRC da maamusho, oo maanta one of the most sophisticated hospitals ayaga siday ku tilmaameen, annaga indhaheena aan ku aragnay, oo Africa ku yaal ay waa garan kartaa. Marka waan idiin sheegaya sababta, waan idiin sheegaya in terms of construction iyo qurxin kama wada, laakiin in terms of material waxa la geeyey iyo siduu yahay commitmentiga, 220 sariir ayuu qaadaa, si gaabanaan lagu dhisay.
Waxaan dhihi karnaa waa positive side xataa dagaalka marmarka qaarkiis, haddii loo kaco, haddii waa la xisaabtamaa la yidhahda. Marka isbitaalkuna waa kaa, caafimaadkuna waa ka fiican yahay, dadaalna waa la wadaa.
Halkan waxaan u imid inaan dhegaystaa report aad bixinaysaan, laakiin waxaan arkay inaan isku tutuurayno. Waxay la tahay markaan saan oo kale iskugu nimaadno inaan ka hadalnaa war maxaan qabsan karnaa. 80% haddii aan ka hadalno dhibaatooyinkii, 20% aan siino solution, wax hagaagaama jiraan. Marka waxay la tahay inaan the vice versa aan u hadalnaa. Taas number one. Number two, su-aasha waa iga dhimay. Dhibaataa jirta Soomaaliya, laakiin waxaa moodaa inaan nahay dad erey waxaa jira la yidhahdo paradox English altimcaala iga fiican waxa waa annagoo dhaanay, annagoo webi ku dabaalanayno ayaan oon u baktinay. Waa paradox. I think situationkaas hadda aan ku dhex jirnaa. Marka waxaan is leenahay, waxaan idin leeyahay inaan isku noqonnaa. Conflict resolution wuu dhici karaa, laakiin waa inuu noqdaa constructive, waa inuu noqdaa. Su-aasheedu waxay tahay, marka waxaan ujeedinayaa ninka odayga ah oo kursiga ka dhimay, Xuseen Cali Jiide saxme. Goal scenario baan abuurayaa, aniga observer baan ahay. Let us Okay, okay, goalkiina muxuu yahay? Ma rabo inaad ka hadashaan negative, positive u hadal. Goalkiina muxuu yahay?
Waa mahadsan yahay walaalkay. Haddaan soo gaabiyo, goolkeenu horta waxa weeye in la joojiyo gacanku hadalka iyo xabadda, xabad joojin la sameeyo, in nabad dalka lagu soo dabaalo, dimuqraadiyada waktigeeda la joogo in lagu soo dabaalo, in dictatorship iyo qori la joojiyo, oo mataqaan duruufta adduunka maanta ka jirta oo dimuqraadiyada hadda soo kacday adduunka xooga ka yeelatay, inaan dimuqraadiya ku dabaqno dalkeena weeye horta. Marka aan soo gaabiyo ujeedada kow. Midda labaad, USC waxay ahayd waxa aan maanta ku duulaynaa waa ujeedadii USC ay lahayd, ujeedadii laftigeedi wey. Marka waxaa isweydiin leh, USC maxay ahayd ujeedadeedu? Maxay ujeeday USC? Uma jeedin qabiil inay wax ka qaado, inay qabiil wax u diido ma ahayn halgankeedu. Halganka ururada xaqudirirkaa oo kale sida ay qabeen waa wada joognay, meel bay halganka inkastoo aysan midaysnayn way isla socdeen. Waxay ahayd ujeeddadu ilaa iyo maantana ay tahay midkii jebiyey waa meeshiisa, hadee sharci waa la jebin karaa, ujeedo iyo dastuurka la degsaday waana la fuli karaa, waana la jebin karaa, waa dhici kartaa. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd kow, USC in laga qaado xukunkaas keliitaliska rajiimkaas, sida guddoomiyaha wafdigu sheegay, in laga qaado dalka, laga rido xukunka, kow ayay ahayd. B, midda ku xigtana waxay ahayd oo isla ujeeddada ahayd in mar alla marka laga qaado qarannimadii ummadda la iskugu yeero oo midnimadii iyo qarannimadii ummadda cagaha loo dhigo. USC qabiil kuma jeedin, absolute xaaraanay ahayd, mana ku jirto mataqan ujeedada qabiil kuma jirto, yani mid bay ahayd. Yani waxaa daruufta ka dhashay ujeedaheeda laguma bixin, macnaha wax duruuf ka dhashay oo mataqaan si kale ku yimid weeye, laakiin ma jirto qabiil kuma jeedo ujeedada USC ma ahayn. Waxay ahayd ujeedadu haddana tahay maantana ku soconnaa waxa weeye Jabuutina lagu sameeyey
Dowladda kumeelgaarka lagu dhiso 80, waa maqasheen, 83 wasiir xagee u ah dowladda adduunka ugu weyn oo aan dhex joogno maanta. Waa la yaabaysaa intaa 83 wasiir. Waxa weeye waxay ku jeeda, waa garanaysaa duruufta in taxgelin iyo mataqaan waxay ahayd lagu midnimo lagu doono. Marka horta taas waa ujeedada ururka kow. Waxaan markaa idiin sheegahayaa dantuna ku jirtaa, aan rabaa inaan mataqaan xuso dagaalka ka socda Muqdisho. Waa waxaa meesha ka maqla, waxaa la yidhahdaa waa la isku diray, khilaaf baa dhexdiisa la isku diraa. Dad waxay yidhahdaan Cali Mahdi iyo mataqaan Caydiida nafta dadka u keena yaa naga wada. Dad waxay sheegaan oo kale Jabuuti muxuu yahay, yaa mataqaan Jabuuti waxaan jirin weeye. Waxaasoo dhan waa qiiq iyo barobaganda raqiis ah oo lagu qarinhayo, yani laisku khaldahayo khaladka xaqa iyo xaqdarrada laisku khaldahayo. Waxa weeye ceraa lagu taalo, uma soconno dhinaca anaku inaan hiil u galno maantay, uma soconno. Ujeedadii USC ayaan ku taaganahay, taasoo midnimada ku jeeda Soomaalida guud ahaan ku jeeda. Marka waxa weeye dagaalka maanta socda wuxuu ka socdaa oo la yidhaahdaa qabiil. Haddaynu soo qaadno Habargidir iyo Muduloodaa la yidhaahdaa, wax uu ka socdaa ma ka socdo. Waxa weeye Mudulood iyo Habargidir waa hilaala isku yihiin, meel ay ku tashadeen hadda, meel ay ku tashadeen oo mataqaan xaqaa naga maqan iyo xaqaa nala ka qaaday ay yidhaaheen ma jirto. Waa raalli maskaxdooda iyo mataqaan waxgaradkooda labadooda gacanta is haystaan waxgaradkooda. Wax lagu dulmay oo ay mataqaan kala dulmi oo kala sheeganayaana ma jirto, waa midaysan yihiin. Laakiin waxaa jira yacni haddii siyaasadu waxaa la yidhi siyaasa waxay ku dhamaatay meesha qoray ku furmay oo dagaal lagu bilaabay, siyaasa waa dhamaatay. Haddii nin walaalkeedii qoray la booday oo qoray la dhex galay oo yaa tolhay iyo waxyaala meesha khilaafsan uu waxaysay, dad waa raacay, dadaa raacay oo mataqaan way sugsuray. Laakiin wax dad ahaan laba qaybood la iskaga hor yimid ama la isku khilaafsan yahay ama la isku diidan yahay ama la kala boobay, absolute ma jirto. Waa lagu midaysan yahay. Waxay ku sugan tahay caawa kaliya mar haddii xabadii joogsato waa joogsaday ninkaas. Waxaa idinkugu daliila, waa maqashadaan umalaynahayaa qaarkiin, Hotel Guuleed meesha la yidhaahdo Xamar ku taalo, intaan dagaalkaana dhicin waxaa fadhiistay oo hal bil fadhiyey kulli waxgaradkii USC dadka u abtirsado dhan ayaa fadhiyey. Waxay go'aan ku gaareen 17 qodob ay soo saareen, waa maqasheen aan umalaynhayaa, waa ku midaysaneen kulligood. Meeshan waxaa la yidhi ninkaan cid waxaa lagu ogyahay meesha khilaafku waa jiro, dagaalku markiibu bilaabo marar badan dhacay, ururkan inay mataqaana hoggaankiisa ay wado waa lagu ogyahay. Hadda ma jirto boobida waxaa lagu leeyahay Mudulood, waxaa lagu ogyahay inay dowladda madax wado, waa wax la doorsanaya US dadku abtirsada ay go'aan ku gaareen. Hase haatee dowladdu waxay ahayd mid lix urur Soomaalida dhan ba ay wada gashay ahayd. Marka waxa weeye qarankii waa loo socday oo kow ma joogin, annagu midnimo hor joogno, yacni waa dhammaatay, waa lasku keena qarankii ma aan yihin, laakiin wax laysku haya ma jiraan iyo wax lagu duusan yahay. Marka waxaa meeshaa naga soo jeedinaysaa dagaalka dhinac wuxuu ka yahay nin oon kursi doonaya baraxla, si baraxla qayaxan aan hataa asluubaysnayn qoriga caadadiisa ku doonaya oo siyaalaheeda waa garanaysaa. Mar haddii mataqaan qasi maayo dad waa helaya, waa hel dadka xabsiyada ku jiray, dad kaloo mataqaan mooryaana waa iska dadku waa waxay ba. Waxaan idiin sheegahaya wax lagu kala tago iyo wax la kala qayba aslanba inaysan jirin USC mataqaan dhexdeeda. Markay maskax noqoto hadee markay qoragu joogtaa maskaxda loo soo noqonaysa, waa ogtihi. Waxay leedahay akhyaartii, waxgaradkii, odayaalkii, aqoon-yahanadii kulli waa joogaan mataqaan USC, waana iswaafaqseen, gacanta ilahay waa idinku bishaaraynaya wax khilaaf oo hoos waxay ku sugan tahay 24 saac waxaasoo laga gaaro oo toddobaad hubkaas la joojiyo ay ku sugan tahay ee ay isku yimaadaan. Hadda ka hor go'aan waa gaareen, haddana diyaaray la yihiin, wax khilaaf.
Ma jiro. Marka uu ku taalo ma leh. Taas waxaa ka jeeda waxa ishayo waxaa la yidhahaa kablakaca la yidhahdaa, wax hoos jira ma ahan, wax laysku khilaafana ma ahan. Labada qolo la yidhahdo ka soo qaad Mudulood iyo mataqana Habargidir waa ku midaysan yihiin, ma jiraan wax oo mataqana isku haysiin. Midda kalena waxay tahay Soomaalida kalena waxa weeye midnimo waxa ahayn ma jiraan, Soomaalinimo waxa ahayna ma jiraan, laakiin dadka kalay tahay iyo qolaa laga daysa iyo wax alla wixii fawdaawiyiin ahaa iyo wixii jago doonahay iyo fursadaas waa ka faa'iidaysana qas in mataqaan la maadiyo. Waxaa runtu tahay waxaan lagu midoobin oo aan loo wada jirin inaysan jirin, USC inaysan doonayn dowlad gooniya Soomaali kale haka waxay ma dhici karto, wax loo wada jiro maahane wax kama jiraan. Marka waxaa leeyahay ha la isku uursamaado, wax iskhilaafsana ma jiraan, kablakac weeye roobka guda hilaa mataa ka dhex muuqda ma jiraan.
Jaamac reer Washington waa wada naqaanaa, 6 sano ku noolaa meesha, laakiin ugu dambeyntii waxaan ka mid ahay raggii Daaroodkii la yiri waa lasoo ceeriyey. Maantay halka waxaan u imid ugu imaan anugu in wafdi dowladeed lagu soo dhaweynayo maan u imaan. Meeshan waxaan ugu imid waxa weeye jabhad USC niman ka socda. Jabhad USC niman ka socda ayaa shir qabanahayo, Soomaalidii communitygii Washington joogtay kuu yeedhay. Marka su-aal baa lais wareysanaya. Saan ognaa USC Muqdishoay haysataa. Muqdisho taariikhda Soomaaliyeed way qoran tahay, maalinba maalin intii lasoo maray, wixii lasoo suubiyey iyo see wax u dhaceen waa qoran tahay. Doqon iyo nin waalan baa garan waaye keliya taariikhda Xamar. USC maalintay soo galaysay anigu Xamar baa
Haddii idinka wada hadashaan ninkaan hadda waqtigaan ugu sii dheeraa, waqtigan wuu nagu yaryahay, adigan bal soo gabagabeeyo.
Waa isku dayaa inaan soo yaray. Maalintii USC ay soo galaysay waxa weeye horta first of all dowlad baa bedesha, dowlad kalaa cusub baa dhalata. Soomaalidu waddankaasi waa la wada degan yahay. Haddii dowlad ay bedelayso, Soomaalinimo iyo unity haddii u fakarahayaan, si xalaal ah bay ku bedeshaa. Xalaali meeshaan kama dhicin. Wax la yidhahda waxa weeye USC maalinta ay Xamar soo galaysay waxay ku soo gashay ay masaakiintii reer baadiyaha joogay ku soo qaaday inay yidhaahdaan war Daarood baan haystee, Daarood baan ka qabsanayna waddanka. 30 sano Daarood baana xukuma, annagu soo xaq uma lihin waddankan. Nin jirina ma jiro. Hawiye xaq ma laha. Hawiye Soomaali weeye, Soomaalidu ka mid yahay. Powerkaas, power struggle-ka jira iyo Soomaalinimadaas siyaasadda ah ayuu ka qayb geli karaa. Nin u diiday ma jiro. Saa bay kusoo galeen. Anigu Xamar baan jooga. Abgaal waxay ahaayeen qolooyinkii taagnaa 3da bilood dib u dhigay dagaalka Xamar. 3 bilood bay dib u dhigeen oo yidhaahdeen waar guryahan la gubahayaa annagaa xaaq kuleh, xaq kuleh. Raggiinaan Mudug ka yimid oo qoryaha qaatay, haddaad meeshaan noo gubtaan Hargeysa kale noqonaysaa, noo gubin meesha. Qolooyinkii yimid Soomaalinimo may noo caddeen. Maalin kasta TV-ga waxaan ka dhegaysanaa 30 milyan oo Soomaali baa gaajo u baktiday. Sorry, sorry, 30,000 oo Soomaaliya gaajo u baktiday. Intaasoo milyan waa qaxooti, intaasoo.
Waa mahadsan yahay Raage. Dabagarasida nafteeda aa dhigaysa sidaas uu sheegayo, qof walba inay ra'yigeeda. Marka ninay uga xumaanin haddii uu su-aasha hadda weydiiyo mid ka fiican haayo waa la weydiinahay, annaguna ugu jawaabay midaasuu haayo, taasuu ku mahadsan yahay, taasaan ugu jawaabay.
Horaan waxaan u sheegnay, horta dadka marka la aamusina waxaa rabaa kulli ah aamusa haddii la yidhaha warkaa badana hal qof walba inay iskeedu aamusaa. Marka dadkoo dhan haddii qof walba tiraa hala aamuso, iyada nafteeda war. Marka waxaad yeelaysa markaad war aragtaan socda u kaadiya, qof walba afkeeda ha haysato, iyada warku saasuu ku hari karaa, laakiin qof walba inay wax aamusiyo. Mid waa midaasoo waa midda oo meesha orderka maaragtay fadhiya. Midda soo harto ah saad ku noqoteen dowlad. Taagahaba waa u fasirna, dadkaan u fasirayna inuu ku jiraan aaminsanahay aniga. Dowladda lix urur oo Jabuuti ku heshiisay ayaa saxeexday in dowlad la dhiso, go'aan gaartay, heshiisna qorantay. Lixda ururay ka soo dhex baxday. Wax walbana legitimacy wax lagu heshiiyo waayo, wax meel ku qorno oo legitimacy iska jirto cirka dhulka dhexdiisa joogtaa ma jirto. Wixii lagu heshiiyaa legitimacy. Haddii dadka dastuur loo sameeyo, dastuur ku yimaadaa legitimacy. Barre markuu xukunka qabsanaya habeen madoobe ugu yimaada legitimacy intuu ku ahaa waayo mid legitimacy uu rido dadaan u sacbiyayo lahaa kacad. Marka legitimacy waxa ah waxa dadka ay heshiis ku noqdaan. Markii dambe waa la wada ayaanu iska joogay, wax ku taagnaa haddii la wada asigu meesha askarna oo dowladna uu ogyahay, legitimacy uu iska noqday. The matter of inequality. Legitimacy aan nahay annaga, waxaan ku leenahay Soomaaliya saas ugu heshiisay. Mideeda kale waxaan kuu sheegnay dowladda dhan oo lagu sheegaa oo meesha ka dhisan waxa u hara waxaa waaye 1 sano iyo 2 bilood ama 3 bilood. Kabacdi waxaaba lagu heshiiyey in election la galo, adigu aad soo sharaxay, haddii lagu doorto adigu aad legitimacy ahayd. Marka annaga hadalka waa in loo fahmo dhalinyarada, dad mutacalimaati. Dowladda legitimacygeeda waxay question maa geli kartaa marka ay wax ku dhegan tahay, laakiin marka ay dadka hoosna ku tahay ama ninkii ilaalinaysa oy leedahay war demoqraasiyadu ha socoto, ninka diidan marka aan ka dhicinay oon leenahay war ninkaan waala naga joojiya oo aan celin in annaga daalac loo raacsan legitimacy la weydiisin maa marka waxaan rabnaa inaad kulligiin waa soo qaxday inaad guryihiin ku noqotid. Marka legitimacy annaga naga roon ma jirto. Marka saasaad ku mahadsantahay, legitimacy naga roon ma jirto. Waaba la joogaa waktigii lees dooran lahaa, ninkii doorashada inuu imaan lahaa. Legitimacy inaan wakti ku lumino maba aha. Waana mahadsan.
Horta nebigan ku saliya. Ciididii Cali Mahdi baa waxaa ku haysateen Xamar isku weynay, idinkaa hadda dagaalamaya. Intaanu su-aasha weydiin, brief yar baan waxaan rabaa inaan ragga odayaasha xusuusiyo. Afweyne waa wuxuu waddanka haystay, waxaa yimid Maxamed Cali Samatar. Press conference wuxuu ku sameynayay magaalada. Wuxuu dhahay, waxaa la weydiiyey, war dagaalka Hargeysa ku samayseen maxay yihiin? Waa dad goosanaya, wax kasta nuu qaadato waa ku hortegaynaa. Tii baa weydiin dhiig Soomaaliya Afweyne daadiyey, Hargeysu baabi'iyey, waddanka dhan buu baabi'iyey, wuu difaacayay ina Samatar. Qanyada maanta wuxuu rabaa inuu inteena noo sheego inuu badbaadiyey ummad, uu dhiig kal ku daadiyo, uu ugu yimi meeshaan uu naga dhaadhicinayo Ciidid wuu qaldan yahay, annagaa saxsan, laakiin si dhiig baan daadinayna. Tan kale, reality-ga oo Soomaaliya ka dhacday 2da sano ugu dambeysay waxay ahayd Daaradii Hawiye laiskuma layn. Waxaa koosgareeyey Afweyne, propaganda uu abuuray, USC na way support garaysay, dabinadu Afweyne ummadda Soomaaliya u dhigay. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii ayaa nala fadhiya. Weli wuxuu ogol yahay Daaroodka inay soo noqdaan buu ogol yahay, laakiin ma sheegin inuusan jirin Daarood waddanka laga eriyay. Asagaa qiraaya, asagaa qiray Jabuuti oo intuu tegay uu dhahay xukun ma ogolin, raacatay haddii ogolaan soo noqdaan. Maxaa u sheegi weyseen? Maxaa u sheegi weyse maanta, u dhihi weyse, war annaga Hawii Daarood isma qabsan, war xukun baan la dagaalinay, xukunkiina inta xun baa naga xoog badatay? Haddana
Su-aasha waa laga jawaabay.
Su'aashiidu waxay tahay, idinka booliis ma tihiin oo haddaa wasiir sheegateen heshiisyadii laydinku soo doortay oo Jabuuti laydinkugu geeyey ayaad jebiseen Oo hal qodob kamayna qaadan. Haddaa waxaa la qodobaa ka tagtay, laakiin hal kamayna qaadan. Cali Mahdi madaxweyne noqdo keliya ayaad ka qaadateen, intii kale waa ka tagteen. Dawlad ma aad tihiin, mas-uul Soomaali kama tihiin, idinkaa dawlad isku ah. Haddii aad tusaysiin Cali Mahdi iyo Caydiid isku haysaan Soomaalinimona, dee Soomaali USC keliya ma ah. Idinka faraha ka qaado, caruurihiina badbaadiyo, caruurihiin kala tago. Waddanku waa weyn yahay, bal Caydiid ninku xukumo iyo meeshu wuxuu ku qabsan karo hala arkee, bal let him go. Haddii kale idinka isku halbaatiin, waxba isma dhaaftino. Waxay rabtiin asaga markaa meel ka qaatiin inaad ummadda xukmaysatiin labadiinaba. Marka su-aashii waxay tahay, haddaad dami oo ruqatiin dagaal, Soomaali mas-uul kama tihiin, US idinkaas haysta, Soomaaliya ku marmarsoonin.
Waynu ka gudubnay in badan waxaynu meesha isugu nimid. Waxaan anigu isleeyahay isugumaynaan inaynu ka hadallo dhibaatada ka taagan Jubbooyinka, ta ka taagan bari, ta ka taagan waqooyi. Waxaynu isugu nimid inaynu ogaano, qoladana ka wareysano waxa ka socda Xamar intay leeg tahay iyo saa wax looga qaban karo. Mid waa iga waxay iga tahay wixii kuu socda kaa cuntamaya cidi kaa dhegeysanaysa unbaa wax socda. Haddii aad dawlad, waxaan rumaysnahay Cali iyo Caways iyo Qanyare dowladnimadan ay sheeganayaan inaanay dhaafsnayn Xamar. Xamar haddii aanay dhaafsnayna, inaanay wax dadkii kale ee Soomaalida reerihii kalena way sugayaan wax idinka naxaya istilkiina waa yiri. Aragtana inaanay OAU iyo United Nations iyo Carab iyo Islaam idin yimaada oo idinkala qabtaa inaanay jirayna aragtay. Ninkii filayona waa qaldanta. Haddii aad xumaataan oo idinku tijaara idinku baysa, inta kalena way sugaysaa, seefo idin sifanaysaa, way idin taa ku talagal haa. Haddii ay heshiisaan oo nabadgelyo iyo wanaag isugu timaadaan, idinku hagaagsan oo dadka Soomaalida kala iman doontaa oo idinkoo xoog le markaa oo qaybtiina ka qaadan kartaan. Marka ma idinka suurta gashaa qoladiinan timi inaad kula noqotaan Cali Mahdi, kula noqotaan mid ah oo dowladnimada inaga daayo inanka iyo Caydiid, inanka oo siman aan isu tagno oo aan wada hadallo oo go-aan aan gaadhno, oo dowladdana la soo taagantihiin hadda ay aragno inaanay suurtagelaynin, aa ula tagtaan taa oo nabadgelyo ku dhalisaan iyo walaalnimo oo USC ugu dhistaan?
Bismillahi raxmaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka cunug marka hooyadii la guursanayo diidan, marka uu weynaado kuwa farxay jira, markii marka horeba inuu dhasho ma rabo. Soomaalinimada annaga waa diidantihiin nala leeyahay in nala ku caraqaleeyo ninka aan ka celinayno leenahay Soomaalinimada u kaadi, yay kala tegin, inuu nagu caraqaleeyo ninka asagaa horta xaq noogumale. Annaga waa sheegnay Soomaalinimaan rabnaa in laysu yimaad. Electionaa laga hadlay, dastuuraa laga hadlay, wax walbaa laga hadlay, haddana warkii isla dhabihiyo ku socdaaho waa dhamaala. Midda la leeyahay isdilka oo hadda uu yii Xariir waa ninka Xariir uu leeyahay adinka waa laydin imaan doonaa oo waa laydin dila. Hadda taas wuxuu yidhi ninki wuxuu dhintaba la aasi doonay. Ninkii dil raba horta dil waa helaa. Ninka hadda u dhaaranaya laba qolo isdilaysa, asigu naftiisu maslaxa ma leh. Soomaalinimana ma qabno. Intuu dhaaranahay waxaa la rabaa inuu inta la weydiiyo war see loo kala celiyaa oo loo badbaadiyaa dhiigga oo Soomaalinimadii loo soo celiyaa. Laakiin inuu yidhaa adigu markaad ku dhamaataan bawdka dabadiisaa laydinku duwa, idinkaas waa laydin kaas ninkaas horta Xariir wuxuu caddeeya Soomaalinimo inuusan rabin. Horta asaga waa ka Soomaalisanaha, asaga waa mahadsan su-aashiisa. Annagu in laysdilaan diidanahay, in laysdhacaan diidanahay, in laysxiraan diidanahay. Waxaan rabnaa dadku inay isu yimaadiin inay Soomaali ahaadaan. Kelmaddaa ninka ku qanci waayo, nimayow annaga meel ka xaggayso la aadna ma hayso. Haddii la leeyahay waa maqlaa aniga Xamar intaan joogaan maqlay dadku labadan qolo inay kala adkaadaana la sugaa oo qolo kala imaanaysa. Haddii hadda dadka loo maaro waayo, ninka Xamar iska imaanaha qor soo qaadaa naftiisa uun hawl badanaa sugaysa. Hawl dhow ma aha, hawl adag, hawl fatigeeda badan yahay, waa fatiig badan. Marka annaga waxaan ka jeclaa lahay in dhinaca kale loo rogo oo la yidhaaho kuwa qoryaha soo sitaana hees ka dhigaano, kuwa Xamar isku dilaana hees ka dhigaano.
War ha laysula yimaado caqli oo maskaxdu ha shaqayso, inta qoriga la iska daya. Aniga taasaan qabna, midaasaana ku adadkaysanayna. Waxaa soo hartay mida dowladnimada. Waddanku ma dowlad la'aana? Waddan jinnina ama jinniyaa jirta? Haddaadan adigu dowlad ahayn oo anigu aanan dowlad ahayn oo aan gabadhaas dowlad ahayn, yaa u dowlada? Shaydaanka meesha waa inay dowlad lahaato. Dowladda itaal kasta lahaato, waa inay dowlad lahaato, aas aaska aan la lumin. Cali Mahdi iyo dowladdiisana sida ay legitimate ku tahay waa idiin sheegay. Dowladdu waa jiree inta ay ka gaareen waktigii lagu heshiiyey. Kufaakacays ha jiro iyo mid ayaan soo qayliyo madax gawr la yidhaah kufaakacays ha jirto, laakiin dowladdu waktigeedu waa gaari. Kabacdina electionaa la gelaa, ninka dadku rabaana wada. Nin raba inuu gacanta usoo rido, annaga ninkay doortaan inuu wadaan rabnaa. Gacanta nin inuu usoo rido rabo asigu xoog ku wado, taas waa diidana. Xariirna kama ogolin, Caydiidna kama ogolin, Afweynna kama ogolin, Cabdiraxmaan Tuurna kama, nin aan ka ogolna.
Su-aashaydu waxay tahay sawirada gadaal ku yaala iyo dhiigga daadanaya inuu dhiig Soomaaliyeed yahay. Inkastoo anigu Hiraab ku abtirsan, haddana waa ay xanuujisaa maalin walba markaan TV-ga iyo joornaalka ku arko intaasoo cunug iyo maato Soomaali oo dhiigooda maalin walba daadanayo, sababtana ay tahay niman xukun ku dagaal. Maxamed Siyaad maskaxduu idinka degay sanad kadib Afweyne aad ku haysaan 21 sano intaas 3 bilood ku gasheen muusan gelin, soo maaha? Jabuuti taa ka tirna cajalada jaal waa wada daawanay, waa Maryam baan uga tegay taas. Hadda waxaan rabi lahaa, gaala ma soo socoto sida jaalmihii ugu dambeeyey uu yidhi, Afrikaana ma soo socdo. Seed ku wadaan, seedka u aragtaan in lagu joojin karo dhiigga daadanaya oo Soomaaliyeed? Waa iga mid. Tan labaad, shirkii Jabuuti oo aad tiri legitimacy buuna siiyo, waana lagu soo doontay, qabiil keliya inuusan wax tari karin Abgaal iyo Habar Gidiraa caddeeyey, xukun inuusan hayn karinna waa caddaysan. Haddaad tidhaahayn qolo kale aan xukumi jirtayna inaynan hayn karin, ayaguna horaa loo caddeeyey. Hadda waxaan rabi lahaa, maskaxdiinu say ku keentay mase wax soconaayo waaye qabiil Soomaali ka mid a oo qaarkood aynan weligood Xamar iyo xukunba arag oo xoolahooda dhaqdaan waa ku duulaynaa inaad ku tiraahaan Jabuuti say idinla noqotay? Ilaan hal labadii Habar Gidir iyo Abgaal aa sanad dhan Soomaaliya saas u warwareejinaayay. Ma kula tahay inay nabad ku jirayso markii kuwaas la yidhaaho ka mid maaha Soomaali? Su-aasheeda intaas waa.
Waxay u eg tahay inay su-aashaydu ay xoogaa ka caadcaadan tahay ragga guriga ay ka sahlanayn, waana ku mahadsan tahay. Taa markaan ka jawaabo, waxaa waaye xabadda see lagu joojinaa? Su-aal meesha ku jirto, dad badan maskaxdeeda ku jirto la isweydiinayo. Xabadda hala joojiyaa layidhi. Annaga dad ku lunsan ma nihin. United Nationka iyo dowladaha banaanka jira iyo peacekeeping forceka dad ilowsan oo macnahooda hadda ay ka lunsan yihiin ma nihin. Yugoslavia oo dowlad Yuruba aheedo aad ogtihiin aa weli aan wax gaaraynin. Annaga horta inaan sahal kusoo gaarin, annaga dad aada u ogaan waxaa nahana waa is ognahay. Marka sugi mayno macnaha in dayaarad keef walba inay noo keento kulay dhaqan. Xabadda waxaa lagu joojin karaa dadka diriraaho. Dagaalku haddii laba qofood ishayso, unilateral ma ahan, bilateral waaye. Marka uu bilateral yahay, labada qofood uu quseeyo inay kala joojiyaan. Annaga dhinacaan ka soconaa, dhinaceenna xabiga waxaan ogolnaha xabadda in la joojiyo, weligiin aan ogolay inay bilaabatana maba rabin annaga. Waa sidaas horta annaga xaggeena. Factionka kaloo naga soo horjeedo oo uu jananku hogaaminayo aa la rabaa adigana as aragtin oo asna ka soo qadiyeysid. Dhinaceenana annaga ku baangaraynayna, raalligaana annaga waa joojinayna. Taas horta taasaa la geli karaa, waana socday. Jabuuti markaan u galo, qabiil ha lagu duulo lama dhin xabiibo. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad oo waddanka wareeriyey ha lagu duulo, qabiil lama dhigin. Haddaan adiga Mariixaanta waa ku mahadsantaha, laakiin Mariixaan lama sheegin. Maxamed Siyaad Barre waddanka ha laga bixiyo, xoog ha looga bixiyo.
Xamar xoog baa loogu bixiyey. Baadiyaha ku joog yaa kusii maraysaa, naagii caruuraa kusii maraysaa.
Ukaadiye, ukaadiye, xabiibo, ukaadiye, waa soo sameynaya. Waxaa waaye Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad haddii in adeer gacalis aad gar islaamnaqe, Maxamed Siyaad Barre 21 sano nin walba ma gaartay gabar kasta inay wax kunto baytiis waa qabaa. Waxaa la rabay
Qabiil dhan oo lagu duulaayo oo Soomaali leeyahay waaye arag iyo garab waaye inay
in adeer walaashay aan jawaabi. Waa kuu sheegay Mariixaan maxaa laga yeelaa lama dhihin. Maxamed Siyaad maxaa laga yeelaa?
Caydiid maxaa laga yeelaa? Lama dhihin. Sacad oo dhan aa dagaalay, Cali Mahdi lama dhihin. 3 iyo 9 aa dagaalay. What do you mean? Qabiil
Marka waxaa waaye haddii oo dagaal hadduu yimaado, dagaal hadduu yimaado, waxaa imaana oo nina ka dhuumanayno oo aan meel laga sheegayn. Maxamed Siyaad wixii u soo hiiliya oo yidhaha Maxamed Siyaad waa loo joogaa, ama qabiil ha ahaadaan ama xer ha ahaadaan, horta waa la isdilaa. Taas waxa waaye dagaalkaas lama maaray karo. Sababta waxa waaye Maxamed Siyaad hadduu dagaal jiro dad qoryo sitaa ay ka sikan maraan, dadkaas waa lala diriraa si Maxamed Siyaad naftiisii odaga lagu gaaro.
Maxamed Sheekh Cusmaan awaye intee jiraan?
Su'aashaas ma weydiin. Waxaa waaye naagaha iyo ilmaha iyo dadka oo civilianka oo aan iyagu dagaal ku jirin, kuwaas waxaa nidhi Maxamed Siyaad intuu gada joogo inta soo guuraan Xamar hayska yimaadiino.
Amarna waa ku qalqasheen sideed jirkaan idinku fushfusheen saas guryaha u saarteen.
Idin warsaday Cali Mahdi iyo Ceydiid horta maxay isku dirireen? Qodobaday isku haystaan. Guddigiina shirkaan markaad soo baxdeen ma la sheegin. Maxaa waan waan loo gaari waaya intaan inta la imaanin Xamar inta la joogin intaas wax dhimanayeen?
Sidaa ogsoontihiin waxaa waaye raadiyan waxaan ku maqli jirnaa laba faction ayaa dagaalamaya, Abgaal oo Cali Mahdi taageeraayo, Caydiid oo Habargidir taageerayso. Meesha United Nation waxaa loo yimi heshiis. Waxaa lagu dagaalamaya waa waxa meesha boorkaas ku qoran. Caydiid rag buu soo dirsaday oo Habargidir matalaayo. Laftooraba ha ahaado. Anyarow, waxaan ku weydiinaa, adiga ma Abgaal baa tahay? Dowladnima isku waaweynaa meesha ku nimaanee, laba qoloos dagaalamaysa ahayd. Dowladnimadu intaa meel la soo dhigo, Abgaal maxay rag u soo dirsa waaye si xabaddaas loo joojiyo? Haddii kalena ha dhaqlays meeshaas.
Shandile waa magaciisa Shandile. Shandile. Ma Shandile dhalay? Waa mahadsan yahay horta Shandile. Taas waxa waaye su'aal meesha ku jirto dadka naftooda inay wax ka ogaadaan la rabo. Anigu Abgaalna maayo, Habargidirna maayo, laakiin Soomaaliyana dowladdaa laysku haystaa, taasaan wax ku leenahay.
Laakiin inaan Qanyaro daafaco baan u soo istaagay. Wax kale ma ahane, ayaantii dowladdii hore ay jirtay Maxamed Siyaad baa in reer waqooyi ahaa airportka laga soo celiyey. Marka NSStaa loo geeyey, markaasaa waxaa la yidhi, war maxaa lagu soo qabtay? Markaasaa yidhi dowladdaa cayray oo gacan baanu isla tagnay, yidhi adinkan af baa ka hadlaysaa. Hadda Qanyare meesha uu hadalka ka yidhi maanta dhan lagu haysto, horta Qanyare anugu nin Daaroodoo Mareexaanaan. Hadalka meesha uu Qanyare ka yidhi Daaro dowladda uma ogolin. Hadalka maya haddaa wuxuu rabaa iska dhaaf. Hadalkii Qanyare uu yidhi horta waxa weeye gacan baaba la isu tagay, Daarood iyo Hawiya loo dagaalamahayo. Marka hadal qof uu yidhi waxba micnaha ma leh.
Midda labaadna, walaalaha midka aamusan iyo midka cociyahaya, kan aamusan baa daran baa Qanyare adiisu wuuba sheegtay wixii, laakiin kuwa aan sheeganina inaan la sheegin, asagana la sheego. Horta Qanyare cafis baa ma garan. Walaalkay oo hadal aan markaas meesha ku jira yiri baan u haystaa. Waxa weeye Qanyare kama maarmo. Rasuulka salawaatullahi caleyh waxa yidhaha niman dhibay baa la yidhi habaar, markaasuu yidhaha ilmaha dhabarkooda ku jiro baa rajo ka qabaaya, habaari mahayo. Marka anigu carruurta Qanyarana waa jecel, adna walaalkay oo gafay waan u arki karaa. Taas intaasaan ka eg. Midda kale waxa weeye aargudashada iyo isu tooqayntu wax aqli ama keen. Waxaa la yidhi nin baa nin kusoo duulay, markaasuu nin 80 jira u yimi, markaasay inay dilaan bay, markaasuu wuxuu yidhi: "War naagtan qaba uur bay leedahay, waxay dhali doontana lama oga, ha idilina, nin da'na waa ahay oo anaga mar dhow iska dhiman doono." Adigu waa la dilay, laakiin niman kale waxay yidhahdeen wiilkaa nalagu tooqaya, naagta uurkeeda aan dilno. Marka wuu dilay, wuxuu yidhi la dili maayo. Wiilkii dhasho uurka markaa loo lahaa waa tabar galay, kaasuu ninku u yimi, markaasuu yidhi: "Ninka aabbahay dilay baa tahay, waa ku dilahaya." Wuxuu yidhi: "Maandhow, marna nin abaal kuu galay, marna godob baan kaa galay baan ahay," buu yidhi. "Marna abaal baan kuu galayo, waxa weeye adoo lagu dil lahaa baan ku badbaadiyey, marna dan baan kaa galo aabbahay baan dila, waxa rabta samee." Ayada hadallo fiican uu yidhi dadka Xalana ku xaraysan ha laga soo saaro, bal lama sheegine inta xunta keliya in laga soo qaata ma ahayn. Hadda iyo tan iyo su-aasheedu waxa weeye, warqayarow, meesha aad wasiirka arrimaha gudaha ku tahay, anigu hadda dad baa kuu diidahaya, kuu diidi mahay. Waxa weeye wasiir nin baa sheegan lahaa ama dawlad nin unbaa noqon lahaa, ninkuna inuu Soomaali ahday ahayd. Haddana adiga waa tihin adeer Cali Mahdi hadduu madaxweyne yahan, anigu waxba kama qabo, laakiin dawladnimada aad sheeganaysaa nafteeda culays aan Caydiid saarayn iyo mas-uuliyad aan Caydiid saarayn iyo mas-uuliyad nin kala saarayn baa labada idin haysan. Walaalo, waxba idiin diidi mahaye, laakiin waxaad samaysaan dulqaad inta kale ka badan, because magaca aad sheeganaysaan waa dawladnimo. Marka shacbigaa gadaashiina ku masuran oo carruurtoo Soomaaliyeed sidaad ku badbaadin lahaydeen, albaab kasta oo Soomaaliyeed inaad u qaraacdaan oo nin walba aadna inkirin, aadnana isla weynaanin. Nin kasta oo Soomaali ah ama hadday Maxamed Siyaad Barre idinla gashay inay Cabdiraxmaan Tuur hadday inay kala tashadaan noqda, ha inkira walaalihin, ha inkirine. Nin kasta oo Soomaali ah, carruurtaas wada carruurteennii, albaab kastaba u garaaca.
Thank you.
Dhammaaday cajaladii iyo kulankii iyo aqoon isweydaarsigii ama su-aalihii oo uu la yeeshay guddoomiyaha cusub ee USC da, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaa haatan noogu xigi doonta oo aan rajaynaynaa inaad iyadana fiirsan doontaan dhallinyaro ka mid ah dhallinyarada USC, islamarkaana nabadda jecel kuna faraxsan saxiixa iyo waanwaanta lagu jiro in la joojiyo dhiigga badan ee ummadda Soomaaliyeed ka qubanaya. Dhallinyaradaas oo isku dayday in ay qarashkooda iyo xooggooda iyo wax walba oo ay awoodi karaan ku bixiyaan, iyagoo ka safray magaalada Washington una safray New York, markaasi oo ay ku aadanayd wakti ay imaanayaan wafdiyada ay ka mid yihiin labada wafdi ee yimid dalka Maraykanka. Waxayna isla markiiba wafdigaasi soo gaareen magaalada New York, halkaas oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed hor tubnaayeen horta ama United Nationka horteeda, halkaasoo ay ku dhawaaqayeen in ay doonayaan nabad oo la joojiyo ummadda Soomaaliyeed dhiigga badan ee maanta ka qubanaya. Dhallinyaradii halkaas iskugu tagtay waxay u badnaayeen dad badan oo raacsan dowladda kumeelgaarka ah. Dadkaasi badan waxay jecel yihiin in xabadda laga joojiyo ummadda Soomaaliyeed, waxayna wateen boorar badan ay ku qoran yihiin in ay diyaar u yihiin in aysan rabin dictator cusub oo la mida kii Siyaad Barre oo aanu hadda ka hor iska ceerinay. Marka waxaan jecelnahay in aad aad iyo aad iyadana noola fiirsan doontaan intan yar ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in ay ka soo horjeestaan dictatornimada cusub ee dalka u soo baxday iyo wax walba in aynu ku dhammayno xabad, oo aan jecel yihiin in ay ku dhammeeyaan nabadgelyo iyo wada hadal. Waana mahadsantihiin. Maxamed Cabdulle Jimcaale waa kaasa. Bye bye.
Kaygii oo tegay baan midna dhagax
Soomaaliyey toosoo toosoo sitiisadae adtiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliya!
Warka furay marka.
Soomaaliya! Soomaaliya! Maanta oo ay bishu tahay 12, waxaanu taagannahay iridda United Nationka ama albaabka United Nationka, annagoo u soo baxnay in aanu ayidno, maxaan ku idhaahdaa, Jabuuti, una muujino United Nationka inaanu rabno nabadgelyo in ummadda Soomaaliyeed hesho iyo xasilooni si loo badbaadiyo dadka maatada ah iyo carruurta. Waxaannu ayidaynaa shirkii Jabuuti. Waxaannu raacsannahay dowladda Mudane Cali Mahdi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaannu halkan u taagannahay kuna sugaynaa wafdiga Soomaaliyeed ee ka yimid magaalada Muqdisho uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga USC, Maxamed Faarax Khayare, iyo wafdigu uu hogaaminayo uu ka tirsan yahay Shido. Waxaannu ku ayidaynaa fikradaha ay wadaan ee ay ka soo qaadeen xisbiga iyo dowladda Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waxaannu halkan u taagannahay peace iyo nabad, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan iyo dad marti ah ee jooga waddanka Maraykanka. Waxayna ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya! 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 Peace! No more dictator! No more dictator!
Peace in Somalia! Peace in Somalia!
Peace!
In Somalia!
Peace!
Peace in Somalia!
Mana doonayno dowlad dambe ee military ah. Waxaan rabnaa democratic, waxaan rabnaa free election, inay ummaddu midnimo lahaato. Askar iyo generaalna ma doonayno. Nin walba iyo waxaan rabnaa tartan gobolaysi ah, qolo walba gobolka inay soo dhisato.
Peace in Somalia!
Peace!
Peace!
Waxaan filayaa ninka idinla hadlayo waxa weeye Doctor Shombe.